هلا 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 هلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel kasta adduunka daclaysa kaga nooshihiin. Queen MMS wararka iga buuxa halkaasaan marayaa. Waa idin salaamayaa, soo dhawaadaan idin leeyahay. YouTube baan, YouTube-kayga video baan soo geliyay saaka. Yaa soo arkay? Yaa soo dhegaystay? Yaa wax ka fahmay? Wax badan baan soo wadaa. Waxaan damcay inaan aamuso. Aamuska ku dil Soomaali, aamuska laguma dilay, hadalkaa lagu dilaa. Dadka aamuska lagu dilo waa dadka xishooda. Soomaali ma xishooto, way baqdaa. Aamuskii aan aamusay maxaa iga raacay? Habro oday gaboobay u eg, yaa mid kasta yaa inay soo fariisatay. Anigu haddaan diinta ka tegay xataa, soo Ilaah ma aaminsanin. Kuwa aan Ilaahba aaminsanayn baa soo baxay oo haddana Soomaali soo hor istaagaya u sheekaynaya. Muxuu Ilaahay kuu dhimay marka? Okay, gara diinta ka tag. Haddaan diinta Muslimka ka tago, diinta Kristiyaanka aado, still waxaan aaminsanahay Allah baan aaminsanahay. Haddaan diinta aado Yuhuudda, still Ilaah baan aaminsanahay. Laakiin adigoo ah mulxid, ha Ilaahay muxuu kuu dhima? Tell me. Okay, YouTube baan soo duubay. Marka YouTube-ka aan soo duubay, videoga aan soo duubo saaka YouTube-kayga soo gashay, soo dhageysta. Halkaasaa waxaa ka bilaabanaysa. Hor dadka waa iska celinaya. Naagaha suuqa soo fariistayna kulligood waxay usoo wada fariisteen wax kale maahan, guryahooday ka shidan taha. Wiil daraag cabaya, gabar daraag cabaysa, nin daraag cabaya, kulligood oo dhan ayadoo waalan, ayadoo wareersan, kulligood oo dhan problemka gurigooda ka jira markay haysan waayeen bay shaar MMS la yidhahda u geliyeen. Lacag baan siinay, kanaan u waxaynay, way tugsataa. Waxa kaa qaylisiinaya ma aha MMS. Waxa kaa qaylisiinaya waa waladul caasiga guriga kuu fadhiya weeye. Waladkaaga ku dhagaysan waayey ama gabadhaada ku dhagaysan weyday weeye. Wiilkaagaa ku maqli waayey, ninkaagii baa ku ignore gareeyey, gabadhaadii baa ku ignore garaysay. Problemka gurigaaga ka shidan baad baraha bulshada lasoo fadhiisatay. Marka waxaa ka dhiganaysaa MMS inay wax kuu dhintay. Nami nami baroorta orgiga ka weyn. Abow abow bay orgiganey namani, baroorta orgiga ka weyn buu yiri. Naagaha baraha bulshada soo galay baroortu MMS ka weyn, wax kalaa wada shidaya. Laakiin 2016kii December markaan social media soo galay, wixii hayaa ku haya oo markaan ka hadlay anigaba la igu caburiyey. Waxa weeyaan awlaadda problemkeeda ku haya. Anaa kuu sheegaya, anaana albaabkaas furaya. Kii victimka waa furay, soo ma arag in gabdhaha la kufsado, in macalinka dugsigu gabdhaha kufsado? Lam yakun aladiina kafaruu, sama akhriyayna suuraddu akhriyay. Muxuu ahaa? Waxa weeyaan wadaadku aayaddii uu gabadha ku kufsaday waa kii akhriyey. Anigana wadaadku aayaddii igu kufsaday aakhiru la aada isagoon sheeginin, laakiin waa difaacdeen. Okay, albaabkaas horta waa fura, ma furan yaha? Gabadhii gadaal iyo horba waa laga isticmaalay. Xaggee bay ka dhacaysay? Shalay laga hadlayay inay ka dhacaysay. Xaggee ka dhacaysay? Muxuu ahaa meesha u dhaweyd? Meesha u dhaweyd Buulaxaawa maxay ahayd oo Kenya? Ma arkayseen? Ma aragteen? Marka waxa weeye naagahan qaylinaya ee baraha bulshada soo wada fadhiistay ee wada aba saxa ah ee stressku hayo ee Queen MMS meelaha usoo wada fadhiistay ee qaar la moodo yaa orgidan wax taqaanaa, muxuu ahaa orgi duqa inta guntino soo xiratay iyadoo orgi duqa u ilaa idinku dhaarshay orgi duqa soo meeka. Wajeer, Wajeer ma ahan. Midda kale sheeg, midda kale sheeg, midda Buulaxaa waa u dhow Wajeer teedii mid ka daran baa timidi, mid ka daran baa timidi oo askarigu yaa uu gabadha gadaal iyo horba ka isticmaalay, yartaayo 15 jirta oo aabaheed waalan yahay. Mandheera, thank you. Waa la wada soconaa barahaba. Horta anu dariiqaas waa fura, highway waa highway, laamigii baan saaray, geedihiis dhinacyadan geeda kaga beeray. Waa highway is highway is way wey. Horta highwaygaas waa fura, ka naagahan furayaa. Marka Highwayga naagahan soo wada qaylinaya ee aan gabdhahoodii ka warqabin, ee gurigooda gabdhahooda lagu fagto, ee gabdhahoodu daraagada cabaan, marijuana, marijuana ka shidan guryaha. Marka habartu, marka wiilku cabo ama gabadhu cabto, marijuanada cabto, hase loo cabaa lahaa, soo maaha? Haddana America anaga legal baaba laga dhigo, kaar baaba usoo goosanaysaa. Ma dhamarkaa aniga stress ma qabo, soo depression ma qabo. Haddaan daawada diidan, waxaan dhahayaa marijuana u baahnaha, marijuana la iisoo qoraya, kaar baaba lagu siinayaaba, waa normal, waa cabi kartaa. Marka cunugaagii baa marijuana cabaya, markuu cabo urkeedii aduu kugu baxaya, high baad noqonaysaa, garsaha taagaysaa. So cunugaagu ku raaxaysanaya, soo maha? Adigana second smoke baa noqota. Marka waxay kaa tustay markaad second smoke noqotay, Queen Ms ay kaa tustay. Am I right? Am I right? Marka naag walba oo gurigeeda ama ninku cabo ama naagtu ama cunugu cabo, ama wiil ha noqdo ama gabar ha cabee, markay high noqoto, highgi bay MS ka aragta. Kulligood oo dhan baraha bulshada ku wada jiraan ama ayagaa caba. Marka meel waa inaad program u samaysaa. So waxa weeyaan YouTube-kayga inta aadaan, jalada aan saaka ka sheegay, gurigayga ka sheekeeyey, hadday bilaabataan ku iri guryahay ka shidan taha. Aniga gurigayga marijuana lagu cabaa, aniguna ma cabo, raallina kama ihi. Laakiin Somali communityga Arizona, haddaan hadda inta waco ninka haysta, waa aqaanaay, aan dhaho dhibkaasaa i haysata, dhagahan kaa furaysanay, dhagu iga furaysanaya. Laakiin go-aan waa in anigu qaataa. Waxaan duubay oo dhan kasoo dhagaysta YouTube-kayga. Halkan waa kusoo noqon doonaa, laakiin waana ballan, maanta ballan baan waxaan ku qaaday inaan xataa idin soo qaqabto wixii hadlaaya, inaan idin soo qabto oo maxaa idin soo naag macaayayo. Laakiin waxaan rabnaa inaan ka sheekayno problemka Soomaalida guryaheeda ka jira. Ayagu anay iga shidan yihiin, soo maaha? Because nimanka soo xira oo soo geliya baraha bulshada waxa weeyaan niman cabba balwadda leh, jaadka cuna, xashada cabba, kanka waaweyn cabba, khamrada cabba weeye nimanka naagaha soo aruursaday. Marka aniguna maxaan ka cabaadayaa? Anigu balwad ma rabaan ka cabaadaya, waxay ka qabtana waa la aha. Wadaadadii Soomaaliyeed waxay qabtaan iska daayay, wax walba way gabeen. Wixii shalay laysu qarin jirayna way dhammaatay. Macallinkii oo aayaddii akhriyaya gabadha ku kufsaday baan soo qamaraysa. Shalan MS waxaa lagu ceyrsanayay, maantana kulligood oo dhan salkoodaa wada imaanaya. Xeerada salkeedaan u tegaynaa. Waxa weeyaan runtaa la isu sheegaya. Naag walba intay dharagtay oo khamro cabtay oo daraago cabtay bay gabsaar. Soomaalida waxaa leeyahy gabsaar baa loo wadaa almunaafiqiiniya. Haye, ninka gabadhuu kufsanaya, gabadhiibuu duubaya, macsi buu samaynayaa, waa saani iyo saaniyad. Asagii lama sheegayo, gabadhii baa la caynaya, baraha bulshada la keenaya, meel walba lagu dhajinaya. Maray ka fiican yihiin maantaba lama arag gabar nin wax ka duubay oo maaragtay loo hiilinayo. Soomaaliya maanta waaba dadaashay, waaba dadaaleen, gabdhaha xuquuqdoodii bayba soo ogolaanayaanba. Xamar oo laga banaan baxayaan arkayo gabadhaas looga banaan baxayo. Thank you. Waxaad fahanteen inuu labada qofba ay qalad ka dhici karo, laakiin qofka banaanka keena in la karbaashi karo. Hallo, so waa dadaasheen, laakiin waa albaabadan garaacaynay wey wax walba in runta lagu ogaado. So maxaa ogaanaynaa? Habrahan soo wada baxay ee wada bashaqay ee stressku ka batay ee guryahooda ka shidan tahay, ee wiilkiioo xashad cabahaya guriga fadhiyo, ee gabadhiiyo caruurteeda, anigu carruur baan haystaa, caruurteeda cayrisay ilmaheeda, ilmahayga inaan maalintaan cayriyaan ka caafimaad badnaa maanta. Maalintee aan cayriyey ee aan restraining orderka kasoo goostay ee aan bayska ka helay, maalintaasaan maanta ka caafimaad badnahay. Maanta ma nooli, xashadaa laygu kor cabaa ya laygana xoog badan. Anaa runta idiin sheegayay, xashadaa korkayga lagu cabaa laygana xoog badan. Wadaad iga celinaayo male, community iga celinaayo male, nin iga celinaayo male, walaal iga celinaayo male, iga xoog badan. Waa nimanaan dhalay, caruur ma ahan. Daraaga ayagaa doortay, anigu daraaga ma cabo. Ayagaa laakiin choice garaystay inay marijuana gurigayga ku cabaan. So maxaan qaban karaa marka? Inaan dowladda u tago. Community loo dacwoonayo male, yaa loo dacwoodaa? Marka naagahaani meelay aadaan bay waayeen. Marka anay shaqa iga dhigteen. Ka sheekee wiilkaaga iyo gabadhaada iyo gurigaaga iyo naftaada iyo ninkaaga ka sheekee. Queen MMS waxba ha soo doondoonan. Queen MMS waa victim, runta anaa idin sheegayo. Welina waa ahay, waan ahaan doonaa ilaa aan helo. I'm sorry, laakiin waxaan idiin sheegayaa, Somali people, fake iyo been baa ku wada nooshihiin.
Aniga maalintan 26 17kii idin lahaa, war gurigayga carakaawada hala dhigo, war caruuraha hala qabto, war saan hala yeelo, waa lay caayaye. Maalinta nimanku businessyada u furteenna, inta naaga wiilkaygu daraagu cabaa bay lasoo wada fariisteen. Shalay markaan qaylinaya maxaa uga hadli weydeen? Waxay rabaan mid walbaba inay tiraahdo anigaa iri koob shaaha inay meel la fadhido kunkaa iyo kaa kacaaba alla cadaab ha igu mashquulin aniga, najis yahow, najis ku dhalo. So I don't want wiilkayga. Naagtii rabta inay guursatana yaa soo dalbo, soo dalbo, kaala lacab, soo dalbo, kaala guurso. Anigu carruur ma haystee, niman baan hayaaye, laba nin baan hayaaye marwaanada cabe. Ana runta idiin sheegaya, I don't want gurigayga in balwad lagu yeesho. Qofkii balwad samaynaya banaanku waa banaan yahay. Gurya ha kiraysteen ama legal car ha soo qaateen ama mid aan car ha soo qaateen, ayagay u taallaa. U aamus, qarso. Wax adduunka Ilaahay waxa idilaba waa aamus. Ma aamus aqaana anigu, waa gubanayaa, halkaasaan ka bararayaa, stresska igu dhacaya, waxbaa igu soo noqonaya markaan hurgufo, laakiin waan caafimaadaya. Laakiin naagaha shalay khamrada kor taallay, naagaha shalay balwadaha lahaa, ee maanta caruuraha iyo dumarka ka sheekaynaya, ee maanta naagaha ka sheekaynaya, ee meelaha lasoo fadhiisanaya, waxaan idiin sheegaya dee qarsatooyin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin, munaafiqiin baa tihiin. So waxaad isticmaashaan baad waxaa lagu yiri naa ka qari af muslin iyo af gaalo mid ha laydinku yimaado, ama diinta Islaamka ha loo naxo oo dumarka ha loo naxo oo caruurta ha loo naxo oo hanaloo naxo. Maanta haddaan dhaho diintaan ka tegaya, kuladooda qaylinaya, diinta maxaa ka tegaysaa? Diintaada xaqa ah. Diintii aawa ninka igu dabtaqaan, igu daaweyn lahaa, igu hilin lahaa? Kaniisadda hadduu qofku tago waa loo hiilinayaa, garab buu helayaa, hiiluu helayaa. Aawa hiiladii masaajidka? Anaa diyaar u ahay, hala ii hiiliyo. Arizonan joogaaye, Maxamedka communityga haysta ee professorka ee jaamacadaha wax ka dhiga ha ii hiiliyo. Hooyo walba cunugeeda inuu la joogo way u baahan tahay, ilaa uu ka guursanayo inay aragto way u baahan tahay, dhibaatadiisa inay la qaybsato way u baahan tahay. Laakiin haddaan cunugaagi wax kaa maqlaynin, nin weyna uu yahay, wax kaa celinayana aysan jirinin, wax idin dhex galaayana aysan jirinin, maxaan samaynaa? Markaad banaanka u saartidna wixii wax ka daran uu samaynayo, jeelka haddii la geeyana hooyoy ba-ayay ay ka dhacayso. Bar Soomaaliyay, maxaa tala ah? Inaan qarino wax walba wiilkaagaa ka hadlin, waa laga hadlayaa wiilasha. Wiilashu waxay noqdeen kud halkaa naga soo kuday. Wiilasha aabbahoodna dhibaatuu nooga dhalay, ayaguna dhibaatadii bay nagu hayaan. Ma hayn karo. Anaa albaabkayga u furay, waa soo dhaweeye, mid waa kaxeeye, Kenyaan geeye, Imaaraad baan geeye. Qol xataa weligiis ilamuu seexanin. Hoteelka qolkaan ka deganahay qol lamidaan u karayn jiray. Reer Nairobi baa iiga markhaatiya, hoteelkaan deganaabaa iiga markhaatiya, qol kala xiran inaan u kareeyey. Haye, inaan vacation geeyey, inaan Bambaaso geeyey, kuwii Bambaaso igu arkaa iiga markhaatiya, inaan Watamu geeyey. Noloshii ugu dambaysay inaan waa ninka Isaaq fura dhegihiina aabihiis Maraykanka joogo. Waxa weeyaan anaa idiin sheegaya jabkaygee, naag walbay jabkaaga la soo fariiso. Okay, Watamu nitamu baan geeyey, guri qurux badan aan degnay, kaala arag, meel walba habeen walba aan $70, $60 kusoo cashaynaynay. Safaari baan geeyey oo banaanka xayawaankii oon hotel la soo seexiyey la joogay. Watamu oo waxaan geeyey safaari oo badda ah baan geeyey. Soo raaxayso hooyo, sida America opportunitygeeda uga faa'iidaysatid. Aabihii waa 20 jir, America u jooga. Marka naag walbay aday kaa shidan tahay, laakiin waxa kaa shidan waa ka baqaysaa. Queen MMS meelaha usoo fariista, anaa baallaha idinka wada rifaaye, because naag walbaba kaasiya ku ka daran baa u jooga. Okay, Axmed Aw Cali waa xaadir naadir, Habar Yoonis waa xaadir naadir, Muuse Ismaaciil waa xaadir naadir, Garweyn waa xaadir naadir. Dubay baan geeyey, hoteelkaan deganaa, gabar Habar Yoonisaa iska leh. Qol buu lahaa, ana qol baan lahaa. Haye.
Naagaha dalxiisa markay qol kiraystaan, qol laba sariirood la inta degaan bay wiilkoodu la seexdaa. Anigu freedomkiisa iyo, mataqaanaa, privacykiisaba waa u ogolaada. Okay, waa keenay lacagaha la igu caayahayo, waa tuugsataa lay leeyahay. Meesha ay la soo fadhiisatay naagta la yidhaahdo Kaaho Maamalyuun kasiinay ciyaartaa. Anigu inaan xalaal ahay ya Minnesotaan ku dhalan gaaray, waana la yaqaanaa. Diin haddaan ka tagayna diin kalaan aaday markaan tegay, waana soo noqday. Laakiin adoo weyn oo naag weyn ah inaad noqotid mulxid ood Ilaahayba diidid, publicgana soo fariistid, shame on you baan ku iri. Naya, dadkaa wax u sheegaysidna uu yahay dad Soomaaliyeed, shame on you baan ku iri. Anigu runtaan ka hadlayaa. Aday kaa shidantoo shala gaari lagu marsiiyey, victim baa tahay. Maa noo sheegato, waa ku garab istaagaynaay. Wait, maxaan kaa tuugsadaa? North American ku noolahay, United States of America, God bless American ku noolahay. Naya, haddii lacag la ii aruuriyey, lacagta la ii aruuriyey maxay ahayd? Nayaa, YouTube baa layga xiray. Nayaa, maxkamadaha la i saaray. Nayaa, rag baa igu isugu kay tegay iyo naagaba. Ma lacag bilaashay siiyeen? Runtaa idiin sheegayaay, Somali people guys, waxaa idin guryahay kala guryihiinay ka shidan tahay. Naag walbaba awlaadii baan hayn la-naha. Waxay naagahan la soo wada yaaceen guryahay ka shidan tahay. Guryaha aabba male, absan weeye aabe. Caruurtuna markay yaryar tahay waa la hayn karaa, markay weynaadaan cid hayn karta male. Naag walboo ku jirta meeshan markhaatay iga taha. Black sheep guri walba wuu fadhiyaa, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado. Aniga waxaan ka hadlayaa problemkayga, my own problem. Laakiin sidii shinnidii iyo shurunshuurtii idinkoo wada shiiray inaad soo fadhiisataan baraha bulshada oo shaw idinga yeerto, shinniyahay aan malabka dhalayn, ya riyaha duqda ah ee meelaha farfadhiya, ya orgiga gaboobay saa maaha meesha fadhiya ee guntiinada soo xirtay. Waxaan idiin sheegayaa, runtaanaa idin baraya, guryihiinay ka shidan tahay. Markaan diiradda foorariyo oon saa u wado, saa 3 sanoo kale aan wadayaaye, markaan saa u wado ay kugu shumato oo gurigaagu buuxsamo, markaasaad hafanaysaa. Shalay maxaan ka qaylinayay? Maxaan shalay ka hadlaayay? Shalay waxaan ka hadlaayay ya gabdhaha in la kufsado, victim inuu jiro, wiilasha in la kufsado baan shalay ka hadlaayay. Hallo, waa lay diiday. Dintay ceebaynaysaa, wadaadaday ceebaynaysaa, dintay usoo jeesatay, gaalaa wadata, lacag baa la siinayaa. No, I'm not. Waa igu dhacday anoo 6 sano jira abtiga isoo kufsaday, anoo 8 sano jiraa macallinkii isoo kufsaday. Macallinkii gabadha 8da sano kufsaday social media maanta ma fadhiyaa? Yes or no? Aawa dadkii shalay igu caayahayay? Aaway dadkii shalay igu caynayay oo lahaa nabi baabah lahaa? Aniga waxaa idiin sheegayaa, maalintaan qayliyo waxbaa la qayliyaa. Maalintaan baraha bulshada soo galay, Abubakar Asadiiq baan tegay, masaajidka la dhaho ee 28-ka iyo 13-ka ku yaala, ama 12-ka dhinacaana, 28-ka iyo 12-ka dhinacaana ka saaran baan tegay. Cabdirasaaq Xaashi baan u dacwooday. Kaala caruurta noola hadal baan ku iri. Wuu i waraystay, wuu ignore gareeyey. Nimanka Soomaaliyeed naagaha waa ignore gareeyaan. War ma idiin soo sheegay? Yes or no? Yes dheh, say yes dhaha. Walaalkay Caydaruus baan u tegay, wiilkii makhaayadiisa ka shaqaynayay. Markaan u sheegay, ma isku hooyaa tihiin? Maya, aabbahay baa dhalay markaan idhi oo walaalkay la hadlo, wuxuu yidhi inaan la hadlo ma doonayo. Yaan maciinsadaa marka? Maalintaan qaylinayey wiilashaan ka qaylinaye, yaan maciinsadaa? Masaajidkiina layga diid, walaalkayna idiidiyey inuu ila hadlee. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahuma ajibnii fii musiibatii wakhluf li khayr minhaa baa iri. Cajal baan inta iska duubaan baraha bulshada soo geliyey. Cajalkii waa tii cirka ku dhegtay oo la wada daawado, adduunka o dhan qayliyey. Waa igu caydeen, inbaa igu yeesheen, baallaha iga rifteen, wax walbaa igu samayseen. Hallow, markaan arkay inaad igu caayaysaan, war carruurta ila celiya, maxaa ka dhacay hadde?
Inaan tii aniga igu dhacday keensaday, inaan bast haye. Wax lay caayaba, wax lay caayaba, wax lay caayaba. Horta roobkii ma da-ay? Gabdhihii oo la wada kufsanahayo, 15 jir, 13 jir, 6 jir, 3 jir, bil jir, 5 jir, 4 jir, barnamadawaarkii Dubay joogay oo maryaha lagu talaayo wholesalerkaaba bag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 , naama helicopter mataqaanaayeeto xaafadda tuuga kasoo gashaybaa bagbagbagbagbagbag. Waa adduunka sida roobkii ma wada da-ay? Yes or no? Say yes. Waaba yes. Wixii laygu cayrsanayay 3 sano iyo bar, YouTube-ka ka xira, afka ka xira, aaka ka xira. Yaa bahalkaaga xiray? Weli waa ku wadaa gabdhihii. Bahalkaagii aad gabdhaha gelinaysay oon ka cabaadayay yaa xiray? Macallinkii dugsiga baanoo 8 sano jira markaa diintay ceebaanaysaa, gaaladaa soo dirsatay. Ma gabar la kufsaday baa gaalo wax ka og? Ma gaalkaan wax kufsan? Ma muslimkaan wax kufsan? Waxa wax kufsadaa waa nin. War ma nin baana ka hadlaynin intii loga malaygu dhiga? Yes or no? Say yes. Waaba yes. Alloo, maxaan taariikh runa kula hortaagnaa? Qof baaba beenlow ah oo markuu war sheego carara. Allo, maxaan taariikh runa oo sax weeye oo run weeye oo saas weeye. Allo, maxaan waabarya idinka yeersiiyey? Waxaa idiin sheegay oo dhan waa run. Yes, I'm victim. Okay, problemkaad banaanka iiga hayseen mid ka badan baa gurigayga ka jiray. Waxaa inta badan iga oohiya waa gurigayga. Anigu balwad ma jecli. Anaa runta idiin sheegaya, anigu balwad ma jecli. I don't care qofkii banaankiisa ku cabaayay. Gurigaygay ka shidan taha. Waxa weeyaan, waxa adduunka kharibay, waxa adduunkana baabi'iyey waa aamus. Anigu aamusi maayo. Wixii gurigayga ka jira waa sheegaya, wixii gurigayga yaalla waa sheegaya. Aniga wiilashaydu balwad bay leeyihiin, waana iga xoog badan yihiin. Waa rag waaweyn weeye wiilashaydu, wax iga ceshanayana maleh. Anaana albaabkayga u furay. Intaan ka cararayay cayda dadka banaanka jooga, caruurteedii bay cayrisay, wiilasheedii bay cuntay intii lalahaa oon ka cararayay in la idhaho ilmaheedii bay cayrisay, oo naag walbaba cunugeedii oo caasi oo calool weyn yaa oo khamriyo cabo oo daraaga cuna hoosta ku haysato, anigana laygu caynaayo calaashaan waa hadlay. Yaa baa waxaan keenay inaan ayagii oo balwad lasoo xaraysto. Mana hayn karo. Soomaaliya, tala keena. Marka tala keena. Waxaa la iigu soo fariisanayaa way rabaan naagaha balwad bay leeyihiin intooda badan. Anigu jaad ma cuno, anigu sigaar ma cabo, anigu khamro ma cabo, anigu balwad ma lihi, anigu balwad ma rabo, gurigayga in lagu cabo ma rabo. Anigu sensitive baan ahay, ma adkaysan karo. Habeen dhaweyta waxaan la hadlay gabar yaroo walaashay ah oo yaan dhaweyta usoo qabsatay naagtan daldaloolo. Waa u sheegay problemkayga. Waxaan ku yidhi, walaalay, u sheeg wiilashaan. Waa waxaan waagii 2016kii la iga hoos qaadi waayey. Waxa lagu yiri ma aqaan, kole waa iga aamusta, ima isoo sheegin waxba. Waxa weeyaan, guri bo-ow yaa kuleh? Aabbahay wuxuu dhalay oo dhan balwad bay wada leeyihiin. Kii abti lahaa aniga ninkii caynayay cirkuu marayaa. Aabbahay waa gablan. Waxalaala wixii wiil ka tegay, walaalahay carruurtooda oo dhan balwad bay wada leeyihiin. Ayagu hadday u dulqaadan karaan, anigu uma dulqaadan karo balwad. Waxle inay ila noolaadaan ma jecli. Anigu waxaan jeclahay meel peace ah inaan ku noolaado. Anigu gurigayga aan dhibaatada arkay usoo maray oon ilmahayga albaabka u furay, waxaan albaabka ugu furay waxa weeyaan inay shaqaystaan, dantooda aqoodaan, inay iga xishoodaan, baalaha iga rifaan maalin walba. Balwad ma rabo aniga. Marka maxaa igu caayin? Anaaba kuu sheegaye problemkan la soo galay baraha bulshada u ahaa. Naag walbana problemkeedi bay la soo gashay. Mid gabadheedu khaniisad noqoto, mid wiilkeedu transgender noqdo, mid gabadheedu saa noqoto, mid diinta ka baxday, mid ayadu dhaqaaqday. Kulligeen oo dhan waa wada victim baa wada tihiin. Marka maxaa aniga igu mashquulaysiin idinkoon kulligeen guryaheena ka wada shidan tahay? Okay, waa naagahan la hadlaya. Raggaa kuusoo haray. Raggu waa loo harayaal. Waxaana ayagaa naga dhalay, ayagaana nagu dayacay.
Waxaan qabanana ma naqaano, laakiin aniga waxaa iga bili ah, waxaa iga walla ah oo iga bili ah oo iga tolla ah biri inaan restraining order inta kasoo goosto labadaba guri ka saarayo. Iisoo wada fariista marka. Dhiiqooyinkiiyow, dhiiqooyinka gabdhahaagiyow, anaa idin wada dhala ilaana kulligii, anaa afka idin wada kala jeexay, dhiiqaa idin wada dhashay kulligiin, anaa idin wada dhalay. Gabdhihii dhiiqadaa tihiin, haa kastoo social media ka hadasha dhiiqaa dhashay, anaa wada dhalay. Saanaa afka u kala furay, saanaa afka baray, saa inay hadlaan anaa baray. Kulligiin dhiiqaa idin wada dhashay. Ilmo dhiiqow, ilmo dhiiqow, ya ilmo dhiiqow, anigu kuwayga berri baa restraining order kasoo goosanaya, albaabkaana ka saarayaaye. Ya soo wada fariista, ilmo dhiiqow, ilaa anaa idin dhalay. Maalintaan kasoo saaran halkaasaa idiin fariisanaya anoo xora, markaasaan saa kuwa afuufaya saas. Ilmo dhiiqow, anigu berri baan restraining order kasoo goosanayaaye, soo wada fariistaan ku ilaa kulli anaa idin dhalay. Naag suuqa soo kala fariista, masawir soo saarato, lifekeeda wejiga keensato, banaanka usoo baxdaba, anaa ku dhalay. Ya malyuun dhiiqaa idin wada dhashay. Marka ilmo dhiiqaa tihiin, marka dhiiqada caruurteedii baa tihiin. Ilmo dhiiqow, anigu berri American ku noolaay kow dhahay, in badan baan dulmi badan baan waxaan ugu dulqaatay. Waxaasaa lagu oranayaa, waxaasaa lagu leeyahay, waxaasaa lagu leeyahay, kanaa lagu oranayaa, maxaa lay oran? Asaaniyatu wasaani bay dheheen. Anaa saaniyad ah, soo maahayn kaan idiin soo sheegayan ku lahaa nin baan isku soo wasnay, mataqaanaa tomongo. Aniga maahayn qofkii idiin soo sheegayay. Aawa saanigii? Maa lagu dilo? Maa dishaan? Aniga samay dishaan. Asaaniyatu wasaani. Haye, diintu waxay ogoshahay dhagax in lagu dilo. Hadda waa noolahay. Marka saani haddaaban hayo, dhagax ba la igu dili lahaa. Dee saaniyadii baa hadlaysa, saaniyadii waxay ka qaylinaysaa daraag. Marka anaa runta idiin sheegayo, waxa dadka ku caydaan baa barateen. Saaniyadii baa waxay ka qaylinaysaa daraag bay ka qaylinaysaa, balwad ma rabto saaniyadu, balwad ma rabto. Marka saanigiina waa joogaa, Bambaasuu joogaa, maa dishaan? Soo been baa isu sheegaysaan. Diinta Islaamka waa ka sinaysataan, been baana ka sheegtaan. Wadaada haddaad tihiinna diinta Islaamka waa ka sinaysataan, been baana ka sheegtaan. Haddaadnaan dadkan idinkaa dibadahana keenay, idinkaana dayacay carruurta, idinkaa naga dhalay, idinkaa banaanka noo soo xooray, idinkaa qurbahana keenay. Ma hayn karno anagu awlaadan. Yaraantoodii waa u rafaaday, dhabarkaygaan ku qaaday, waa ba'ay, waa u hoogay. Maanta markay weynaadaan marawaano dooni maayo, mariwaano anigu mana cabo, gurigaygana lagu cabi maayo. Labadayda wiilna marwaanay cabbaan, anaa idiin sheegaya. They did. Kulligiina wiilashiina waa cabbaan, oo idinkaa caba, oo khamradaa cabtaan, oo jaadkaa cuntaan, oo sigaarkaa cabtaan, oo balwad baa wada leedihiin. Ilma qarsata iga dheh. So Somali people, marka maxaa imas lagu caayin? Asaaniyatu dhagaxa lagu dilo, ala dilo, halay dilo, hadda dhagaxa laygu dilo. Asaaniyatu ninkii Mareexaan oo reer Xasan muxuu ahaa oo joogay magaalada Bambaasa. Haye, iyo anigu wataamo baan isla seexanay, asaguna naag buu guursaday horay, anigana waa laysoo guursaday, laba saani baa nahay, dhagaxana lagu dilo. Asaaniyatu wasaani, kaalina dila. Marka dila asagaa, Soomaaliya idin joogay, Africa dila, dhagax ku dila asaga. An waa kaanan joogay, ima gaartaane. Laakiin asaaniyatu ya ma cabto daraaga, ma cabto, balwad ma lahan azaaniyatu. Laakiin wiilashii ay dhashay baa balwada lagu imtixaamay. Marka sidee laga yeelayaa? Way wada aamusayaan nimanka Sooma, dhagahay naga furaysanayaan. Adagaa carruurta naga dhalay, ha waa la hadli kartaan, waa naga kaxayn kartaan. Haye, so hadduusan rabinin balwadda suuq ha la aado. Laakiin azaaniyatu anaa saaniye ah. Ha intaasoo saaniyad baanay haddaan wada sheego, raggayga sinaysteen halkaasay wada joogaan. So victim baan ahaa, maxaan diidi karaaba? Waxba ma diidi kareen. Wax allaala waxa social mediaha soo galana waa wada saaniyiin. Ko wadaadkii Qur-aanka waa aragteen isagoo saani ah oo gabar yaroo saqiira, azaaniya, isagoo naaqaba gabadhi yar tahay, azaaniyatu dhagax isagana lagu dilo, azaaniyatu, azaaniyatu. Haye, marka zaaniga lama taabanayo. Soo been baa isu sheegaynaa. Anigu waxaan gurigaygaan u kiraystay inaan peace helo. Anigu gurigaygaan waxaan u kiraystay inaan peace ku helo. Anigu balwad ma lihi, balwadaydu waa hadal. Iyo markaan nafta lahaan jirayna waxaan jeclaan jiray, waan jeclaan jiray. Hadda laakiin waa iga hawadaas, waa iga lunta hadda. Saasaan jeclaan jiray, hadda taas waa joojiye. Laakiin aniga balwadaydu waa war hadda, you understand? Markaan u baatana bahal yaro intaa leego madowba iyo yaalo jir inta isaga siiyo aan dhawaan ku tagaa yaalla. Maxaa la qarinayaa marka? Somali people, intaa isu sheegaynay. Aniga naagaha iisoo fariisanayo, Restraining order markaa inta beri usoo gooyo kuwaan out aan dhaho. Horta xakaas cayda lasoo far naagta u rabtaana waa niman waaweyn oo dhisan oo jiis aan kusoo koriyey iyo hilib iyo adduunyo oo murquhu u dhisan yihiin oo maanis u imaadoo kaxaysta ilaa waxay ka shaqeeyaan u baahantihiin. Ha, niman Maraykana weeyaan, baalahay kaa rifayaani soo doontaan ku iri. Anigu caruur ma haysto. Caruur waxaa la dhahaa cunuga yarkaayo dhabta saaran iyo cunuga yarkaayo 18 sano ka yarbaa caruur la dhahaa. Laakiin anigu niman baan haystaa, nimankana balwad bay leeyihiin. Marka idinkuna balwad baa wada leedihiin, kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca, kusoo yaaca, kaala kaxaysta. Laakiin anigu beri baan out leeyahay. Sow wadaad kaa qabanaya male, sow nin kaa qabanaya male, sow ehel kaa qabanaya male, sow walaalkaa kaa qabanaya male, in adeer kaa qabanaya male, mid community joog oo kaa qabanaya male. Maxaa Soomaali community Soomaali u qabataa? Muxuu Soomaali masaajid Soomaali u qabtaa? Saana u qaylinaynaaye, maxay noo qabtaan? Ha, fiber, yes. Wow, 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 wow intuu dhaho baa maskaxda waxa kugu jira kaasoo daadanayaan fresh. Markaasaan waxaan rabaa koob kulul oo shaah ama biyo kulul intaan soo qaato inaan cabo. I need peace. Azaaniyatu annagaa saaniyiina. Marka saaniyadda gurigeeda ha loo nabadgeliyo. Marka saaniyadda gurigeedii bay ammaan kula adahay. Caruur caawa, caruuri, caruur waa markan gaajada iyo cayrta iyo shaqada iyo rafaadka maxay shaqaysato. Hadda maadaha biilka iga bixiya, waa shaqaystaay. Soo shaqadaydi maahayn wixii la xiraayey? Soo shaqadaydi maahayn wixii albaabada loo xiraayay YouTube-kayga? Soo shaqadaydi maahayn? It's my business. Oo hadda 2000 iyo something dollar IRS aniga iga rabto. Is that my job or is your job? So Soomaaliya baa been ba isu wada sheegnaa, been baan isu wada sheegnaa, laakiin waa gaaraynaa. Geedi socod baan ku jirnaa, runtii baan u soconnaa. Hadda waa soo baxda, hadda jaabka xaggii kufsiga kasoo leexday. Anigu kufsigii wadadii waa la qabsaday, laamigu waa buuxaa, dariiqi waa buuxaa, meel walba waa buuxaa. Caawa middaa soo gelaysa, beri midbaa soo gelaysa, hadda midbaa soo gelaysa. Everyday daqiiqa daqiiqada kufsiga usoo gelaya. Ha, kulligood waa halkan inaa kunka gabdhood kufsado la sheegaya samayna arag kufsiga. Marka anigu wadadiisa waa ka leexda. Anigu waxaan usoo leexday xagga saaninimada. Haye, diinta maxay ka qabtaa saaninimada? Dhagax in laysku dilo, kaale dhagax laygu dilo. Waxaan taagnahay awlaadan aan dhalnay oo guryaha noo joogta oo waaweynaatay oo awrta ah, nimankan awrta ah, awrtaan anigu gurigayga anaa iskale. Waxaan rabaa inaan faybarkayga meel u helo, dhrr, maskaxdayda ku dejiyo. Anigu waxaan rabaa inaan koobkayga shaaha isagoo biisa karsado. Anigu waxaan rabaan sheeganayaa qofkii raba inuu balwad cabo, wiilashayda sariirtaydii baa naga soo degay. Wiilkayga weyn kursi baan ku seexdaa, kursi halkaas yaallaan ku seexdaa. Haye, markaasaa inta labadii qoloo kale laisla tegay baa bahasha lagu cabaa. Sharci weeye, kaar caafimaad kaarkaa loo soo qaadanayaa baa lagu leeyahay. Hallo, haddaaba kaar marwaana usoo qaadanaysid, guri aa leedahay ma karaysatido? Maan ku cabti guri aa leedahay? Waxaasaa guryaha idinku wada jira, waana wada ognahay, waana wada ognahay. Ree qarsato qarsi waa dhammaadaan ku iri. Naagaha baraha bulshada soo wada fursoomaha markay koobka shaaha shubanayaan khamrada ku daraaya. Gabdhaha iyagoo jin iyo wiski iyo adduunya cadcad agtaalay baraha bulshada aanu koomanka kasoo dhignay, soo maaha? Yes, ha, kooxaha ragga iyo naagaha yaacaya social media kulligood oo dhan waa wada balwad iga dheh, kulligood oo dhan waa wada charge to charge, kulligood oo dhan cirkay wada marayaan. Afkaa lasoo tirtirtaa marka. Marka aftirtirasho inteebay ku wadi? Aftirtirasho inteebay ku wadin? Naagaha nimanka wata kulligood oo dhan waxay cabaan waa la wada yaqaanaa. Ha, naanacay naaemas cay male. Haddaan balwad cabi lahaan anoo kala karaya ha haas laan soo fariisan lahaa. Laakiin anigu ya isqaawintuna ceebba maba ahanba. Waddankan aan joogno waa normal, anaana ka hela. Gurigayga markaan joogi jirana xaafadayda dhan qaawan baa la iga yaqaana. Soo waraysta, layla weydiiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi magacayga qaawan baa la oran jiray. Saa intaan dharka dhan iska bixiyaan waxaan raadin jiray ratibeetadaan xidhan lahaa. Markaasaan waxaan raadin jiray kastuumahan xidhan lahaa. 100 jeeraa laygu yiri, intaad kulligood alaabtaada soo aruursatid maa xirati. Layla ninkeeda Burco anagoo joogna oo iskuulka fasax la iga diray oo Xamar aaday, iskuulka maalintaan kasoo laabtay Xamar Ya isla maalintii gelinka dambeaan aadi jirnay Burco iskuulke, waxaan aadi jirnay gelinka dambe. Anigii iyaduna waa socod egnaha. Anigii inta dharkii iska dhigay qaawan oo raadinaya maryahaygii, asaga iga joog, iga joog baa idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, "Naga daa albaabka." Markaasuu igu soo riixay anigoo qaawan bay arka. Walaashay ninka qabo weydiiya, Laylo ninkeeda Xasan Faaraxna weydiiya, maxaa been laysugu sheegaa? Qaawan weligay baa lay oran jiray. Markaasuu yidhi, "Ba oo goormay Malyuun timid?" Aniga iyadoo nama kala cod yaqaan, hooday baa nama kala cod qoon jirnay. Weligay baa qaawan lay oran jiray. Qaawanta idinka idinku cusub, reerkayaga kuma cusba. Hooyaday waxay dhashay bay igu yaqaanaan, Layla igu taqaana, weydiiye. Naagahan kale anaga iyagoo anagoo yaryar bay reer ka tageen oo niman guursadeen. Layla igu taqaana qaawan in lay dhaho. Weligay anigoon iska fur markaan dharkayga aan qabo, dirac iyo waxaa qabo iska bixiyo, mur iyo gacan anigoo ah, caato qurux badan baanan ahaan jiro, slim ah baan waxaan raadsan jiray kastuumahan xiran lahaa. Meel kuma ogi hadda waan raadiyaa. Markaasaan waxaan raadiyaa rajabatadaan xiran lahaa. Markaasaan waxaan raadiyaa googaradaan xiran lahaa. Markaas haddaan surwaal xiran lahaa, surweelkaan xiran lahaa. Markaasaan haddaan xiran lahaa shaar, shaarkaan xiran lahaa. Weligay inta waxayga diyaarsaday, ya weligay waxayga inta diyaarsaday, ya weligay inta waxayga diyaarsaday, ayagoo ii diyaarsan yihiin dharka iskama bixinin. Waa inaan guriga saa ugu ag wareegaa, because aniga ma caruura iga yaraa. Hooday waxay dhashay aniga ugu yaraa. Qaar ba waxay dhahaan, waxay tiri walaasheed maahan, hooyaad waxay dhashay. Hooyada waxay dhashay anigu ugu yaraa. Aabahay caruurtiisa Laylo keliyaaba iga weyn, inta kale waa iga wada yartaha. Anigu markhaati Laylaan weligay u qabsan jira, haddana waa taagan tahay markhaatigayga iyada ah, naayadaha iyaga markhaatiya naaya. So caruurta balwadala ma hayn karo. Anigu waxaan rabaa peace and love. Waxaan doonayaa inaan raaxaysto, waxaan doonaya inaan qoslo, waxaan doonaya inaan quraxdeeda karsado, waxaan doonaya inaan gurigayga nadiifsado. Aniga wiilashayda haddii ay igula joogayaan ayagoo xalaal ah, ayagoo nadiifa, ayagoon balwad lahayn, ayagoo shaqaysanaya, wuu shaqaystaa ninka yar, ninka weyna hadduu lahaa shaqaan bilaabaya ko. Laakiin waxaan lagu heshiinaynin iyo adduunkan technologyga gaaray, America technology adduunka wuxuu gaaray marijuana kaarca dhakhtar baaba kuu qoraya. Dadka caruuraha haddii loogu talagalay inay baabi'iyaan, ayagay u taallaa. Aniga laakiin marijuana ma doonayo, khamri dooni maayo, anigu sigaar dooni maayo, anigu jaad gurigayga in lagu cuno dooni maayo, anigu inaan cunana dooni maayo, anigu shiisho dooni maayo, gurigayga in lagu cunana dooni maayo. Aniga waxaan ahay virgin halkaas, ma jecli balwadda. Markaa idinla soo farsan jiray for fun iyo naagaha qarsanayaan ku bahdili jiray oo wada dhuqdhuqleh. Anigu balwadda waxa igu jiraahi way iiga sheekeeyaan. Na maxaa ku falaysaa? Na maxaa u cabaysaa? Na maxaa yeelaysaa? Haddaan balwad cabay anaa goglan lahaa. Islaan dhimatayo reer Wacaysa ayadoo Xaawo Calshire la oran jiraa waxay tiri, nin aniga abtigay ahaayo hooyada in adeerkeeda kaa ikufsaday, walaalkiisoo Jaamac Yaro la dhabo baa waxay ku aragtay Wardheer. Markaasuu wuxuu yidhi, "Eedo, guriga halkaan aan goglano, jaad aan ku cuna, halkaan maana loo goglo." Markaas waxay tiri, "Maandhow, gurigayga qaad ka cuni maysi. Haddii halkaan jaad la goglayo amba meel qurux badan intaan fariisto inaan saas jilibka u saarto." Eedadii Xaawo Calshire halkaa inaan jilibka amba dhigtay tiri oo aan bahalkiyeeyo amba waa rabi lahaa bay tiri. Marka eedow, ha igu soo dhicin, iga xagga iga leexo. Wiilashayda aniga marijuanada guriga iigu dhex cabaaya, gurigayga marijuana uma kiraynin. Gurigayga dadka Soomaalida been ba isu sheegtaa, anigu runtaan lasoo fadhiya halkan. Wiilkayga ha ahaado, walaalkay ha ahaado, nini qaba ha ahaado, nin balwad la dooni maayo anigu, wiil balwad lana dooni maayo anigu. Xaggaa virgin baan kahay, ma jecli balwadda anigu. Wiilkaygu hadduu balwad rabo, banaanku waa banaan yahay. Marijuana hadduu rabo, America guri ha ka kiraysto, dariiqaa la istaago, shelter ha aado, guri ha shaqaysto, tujaar ha noqdo, wuxuu doono ha sameeyo. Ya allaahuma ballaqtu. Anigu intaasaan taagnaha. Naagahan soo wada qaylinayana, kuwa cayayaanka oo gurigayga jooga, markaan af muslin iyo af gaalo mid ka keeno, maalintaasaan idiin soo fariisanaya. Markaasaan waxaa idinka siinaya ajafdhe, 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 besqin wada berbaytere carmalsaylkiiba. Naagahan wada abasaxaayo, ilmahoodu wada balwada leeyihiino, ayagu balwada laho, nimankoodu abiyuusaano, ayagu wada balwadaysano, wada mataqaanaa, wada dhulka ku wada jiidanoo dhintay oo rafaadsan oo waxay ka maqan iyo waxay rabaan midna garanayninoo meeshay naftooda ka hadli lahaayeen naf kale xagxaganayo oo meesha wixii ay sheegan lahaayeen aan sheegaynin wax kale sheegayaan. Waxaasaa adduunyada inta soo wada fariistay ilaa ilma dhiiqo, dhiiqaa idin dhashay kulligood, ilma dhiiqo tii hadashaba ina dhiiqa u qor, dhiiqaa wada dhashay kulli, anaa idin wada dhalay. Waa idinkii gacanta iyo kitaabka iyo masawirka waa idinkii soo wada saaran jiray.
Mataqaanaayeto qalinka iyo waa idinka soo wada saaran jiray, flowerka iyo waa idinka soo wada saaran jiray, mataqaanaa, iyo kitaabka waa idinka soo wada saaran jiray Facebookyada. Markhaataa laga wada yahay. Dhiiqaa idin ilbixisay, markaasaad caasi ku noqoteen. Ilmo dhiiqoo caasiya ma aragteen? Ilmo dhiiqo oo caasi ah oo social mediaha qabsaday ma aragteen? Inta habara, inta habara oo dhiiqa ah oo dhiiqa dhashay ma aragteen? Inta habara anaa dhalay oo social mediaha fadhida, diin kastaba ha haysatee, anaa dhiiqaa dhashay. Ilmo dhiiqo ya, ilmo dhiiqo anaa idin wada dhalay. Markaasaa inta idin ilbixiyey oo idin kibriyey oo idin afbaray oo hadalkii idin baray oo kalsooni idin siiyey oo hadasheen baad waxaad noqoteen baad midhaxaa layihi dhallaankaad dheeshaada bartaa dheertaadu faraha gashaa. Baad meeshaad meelo kale wax ka waxaysan lahaydeen ama horumar gaari lahaydeen baad aniga hoostayda kusoo noqoteen. Markaas ciyaalkaydi bay cayrisa. Naanaa hadda cayrinayo ciyaal anigu ma arko. Nimankan waaweyn waa ku guursan karaan, kaalaya kaxaysta oo guursada, ama haddii kale isa saarsaara, assaaniyatu wasaaniya aa wada noqotaan. Soo runtaa idiin wada sheegaya, waa daalay aniga, waa daalay. Peace baan u baahnahay. 6 years baan victim kusoo noqday, 60 years ku noqon mahayo. Xashiishad dhuuq, xashiishad qof kala soo dhuuqay hambadeeda ku noolaan maayo, ku noolaan maayo. Xashiishad qof kala soo dhuuqay, second smoke, ku noqon maayo. Ilma dhiiqo, kaalaya kaxaysta. Idinkaa dhiiqooyinaheed, anaa idin dhalay. Kaalaya kaxaysta walaalihiin, kaalaya ilma dhiiqo walaalihiin kaxaysta. Ha, ilma dhiiqow, kaalaya walaalihiin kaxaysta. Ilaa anaa idin wada dhalay kulligiin, anaa idin wada ilbixiye. Ya iskalladi iskallo dariiqayga halaqyada badnaabaad kulligiin saa ugu soo wada hoobateene. Ilma dhiiqow, sayaca sayaca sayaca, kaalaya kaxaysta walaalihiin, kaalaya walaalihiin kaxaysta. Ani war kale idiima hayo. Naag sooqa haddaan fadhiisan haya, haddaan gabadhahaaga maxay yihiin? Transgender maxay ahaa bahalkii LGBTQ oo aad celin weyday, stresskii guriga aad la joogi weyday baad banaanka lasoo fadhiisatay. La ka sheekee lifeka ninkaagu wuxuu kugu hayood nooga sheekeyn jirtay. Ka sheekee hooyada inay victim ahayd. Waa gabadha wejiga mataqaanaayeto aad moodid, mataqaana muxuu ahaa? War ii sheeg geedkii, ii sheeg bocorkii. Bocorka maxaa yaa gata? Bocorka, bocorka, bocorka wejigeeda bocora meeka. Naagta wejiga bocora leh hooyadeed baa victim ah. Ayadaa igu tiri hooyaday aabbahay abuse ma jirinin. Hooyadeedna waa cadcadka, waa dadka cadcad, waa dadka reer Xamarka ah oo qaarkood dhan Carab baa naha. Ha, hooyadeed waa hooyo maskiina, hooyadeed waa victim, aabaheedaa abuse jiray. Ayadaa afkeeda iga sheegtay inay hooyadeed victim tahay oo aabaheed abuse jiray. So waji bocorey, anaa runta ku baraye, gurigaagay ka shidan tahay. Xabiibti, xabiibti, أنا ما عارف لغة العربية بس أنا عارف لغة الصومالية. Marka waxaad usoo fariistay baraha bulshada in lagu qufo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boolbool baa lagu qufaya, boolbool haasaa lagu qufaya. Waji bocorey, waji bocorey, hooyadeed waa cadcad. Ayaduna waxay sheegeen, waxay tiri waxaan nahay Raxan Weyn, laakiin Ogaadeen baan nahay. Hay sheegin. Xaggee lagu arkay Ogaadeen la qariyo? Xaggee lagu arkay Ogaadeen Raxan Weyn sheegta? Xaggee beenta adduunka? Mid walbaba iyadoon qabiil lahayn bay qabiil beena shaarka kala soo baxaysaa. Naa ku kalsoonaada waxaa ka dhalateen iyo waxaa idin dhalay wasiirihiina alla cadaabi. Hooyadeedna waxay ii jeceshahay, hooyadeed waa victim, wiilkeedina waa la dulmay, oday habaar qaba ah. Aabaheedna habaar qab uu ahaayo, habarteed waa abuse jiray. Asagoo ku jira qabrigan oga dabagelaynaaye. So ayadaa u shaqaysay waji bocor. Waji bocor baa waxay u shaqaysay, yes, waji bocor baa waxay u shaqaysay aabaheedoo qabri ku jira inaan runtiisa keenno. Abuser, foqol abuser buu ahaa, because wadaad buu ahaa. Wadaadna waa waran jina alla ku taag. Hooyadeedna ayadoo yar oo gabar yar ah baa la siiyey. Yaa keenay 401-kooda? Ayadaa ii keentay. Miyaa weligeed la soo fariistay for intaasay col ilaahayadoo iga tagtay? No. Maanta maxaa keenay inay aniga i qofto? Laba gabdhood oo LGBTQ na way haystaa, wiilkeeduna hadda u socdaa baa la yidhi. Walaalkeedna waa lagu dulmay, waa la kufsaday, Xamar baa lagu kufsaday. Marka adaa gurigiina ka sheekan, maa gurigiina ka sheekaysa? Amba maanta waxaan ka sheekaynayaa wiilashaydii surku intaa dheer leekaaye baan ka sheekaynayaaye, ya oon publicga la fadhiyaaye. Ma kuwa ay keenti ila dhiiqo ilaa anaa ku dhalay. Double hooyay wada leeyihiin kulligood. Tii hooyad dhimatayna anaaba u hooyo ah, midii habarteed nooshahayna laba hooyay leedaha, hooyo dhiiqo iyo hooyada kale. Hooyadee? Hooyo dhiiqa mise hooyada kale? Malyuun dhiiqaa idin wada dhashay kulligiin oo dhan. Malyuun dhiiqaa idin dhashay. Naag haddaa artaan publicga soo fariisata oo dhan malyuun dhiiqaa dhashay.
Malyuun Dhiiqo maanta kuway dhashaa ka shidan taha. Wiilashayda marijuana baa gurigan ka shidan. Legal baan soo qaadanaya iyo door. Wiilkii Isaaq marijuana cabaya, kaalay soo kaxaysta. Maxkamad hadduu ila aadana waa la aad. Isaaqu dacwaday jecel yihiin, moogta. Isaaqu inay ku dacweeyaan bay jecel, aad bay dacwada oga helaan. Aabihiis waa xaadir naadir, weligiis balwad ma cabin. Ninka dhalay wiilkaas Axmed weligii sigaar ma cabin. Anugu intay guursaday kuma arag, anugu yaraan ma sheegin, laakiin ninkaas balwad ma leh, sigaar ma cabo oo jaad ma cuno oo khamre ma cabo, oo waddanka 1987 buu soo gala, oo waa keene keene gurigayga saasuu igaga shaqayn jiray, oo wax walba oo gurigu ii dhaqi jiray, oo suuqu iga adeegi jiray, oo nin wuxuu ahaa xishooda oo weligaya balwada aan ku arag. Yaa maskiin baa munaafiq dhala. Maskiin maan asaga wax ka sheego, been ku sheego, dhaho marijuana cabi jiray. No, 1987 buu America soo galay, 87, anna 97 baan soo galay. Ninkaasu xalaal, ehlu salaad, masaajidka aan ka bixin weye. Laakiin habaar qabow waa taqaanaa, ma iga ceshataan? Anaa soo xaraystay, laakiin adiga foolkaaga maaha, because waxaa tiri dee waa qaangaar, waxna iga yeeli maayo, dee iska saar, dee malyon, dee iska bixi baa tiri. Intaan Dubay geey, intaan Nairobi geeyey, Arban hala weydiiyo, Arban Hotel hala weydiiyo shaqaalihiisii iyo dadka degan. Wiilkayga qolkaan seexin jiray hala weydiiyo. Wax allaaliya wuxuu rabana u dalbadana qolkaa loogu keenaan ku iri. Maryihiisana inta loo qaado oo loo soo dhaqo, ayagoo saa isbagaaraysan loo keeni jiray, oon lacagta saa ugu bixin jiray. Bambaasaan geeyey. Weligay anoo live la soo galaya ma aragteen? Because diyaaro maan ahayn wiilkayga waxaan u sameynaya inaan public keeno, diyaaro ma ahayn. Bambaasaan geeyey. Haye, Sahre Cali baa life inta aan wax qarinayay gabadhaasaa iga warqabta iyo Kaadi Cali, kuwaas labaduba waa ku jiraan. Naawiiga gaanoo dhan ma ka oynayey? Labadayda wiil ma ka oynayey? Problemka gurigayga ma ka warqabteen? May arkayseen? Ma iga warqabteen? Maanta sheekadu marada waa dhaaftay. 9 months baan hay maanta dhaaftay maradu sheekadu. Laakiin aawe hadde qayliye? Ma Soomaali baa inta kuu soo baxa kuu hiilinaya? Ma kula taha? Community baan leenahay. Maxaa communityga dadka ugu qabataa? Communityga Arizona ya Soomaalida community bay ku leedahay. American walba waxa Soomaaliya American community baa la dhahaye. Maxaad u qabataa Soomaali? Arizonaan joogaa maante, nothing. U hayaa lambarkayga ninka communityga is haysta inuu laba way ilmuhu yeeshaan, inay mataqaanaa la sheekaystaan, inay caawiyaan, inay hooyada iyo ilmaheeda counselor u qabtaan, because waxa la xooro mooyaane Soomaalidu ma taqaano waxa la hagaajiyo. Sidee wax loo hagaajiyaa? Meel loo aado male. Waxa la tuuro cunuga cayri. Okay, waa cayriyey. Okay, drug buu dariiqa ku cabi. Okay, homeless buu noqday. Okay, waa la xira. Okay, aduu jeelkaasoo wacaya ba haddana hadduu soo laabto bartiibu kusoo laabanaya. Somali people ma haysano waxa la yidhaahdo isbeddel. Sidee dadkaan u bedelnaa? Qori buu qaatay, mid kaluu dilaya, jeelku aadaya, ama waa lala cararaya, mid kalaa dhimanaya. Inaan saas u nahay mooyaane inaan wax hagaajino waa in America loo sheegaa Somali community in la baabi'iyo oo naloo sameeyo meelo kale oo ilmaha nala caawisa. Okay, mosqueyada waa in la baabi'iyo, otherwise waa inay dadka wax u qabtaan communityga ah. Okay, yaa u kala garnaqin hooyadiiyo wiilka weynaaday? Yaa u kala garnaqin hooyada iyo gabadha weynaatay? Yaa u kala garnaqin gabadha iyo ninka isqaba? Yaa u kala garnaqin? Yaa noo kala garnaqin? Garnaq baan taaganahay. Lacagta in la cuno, la cuno, la cuno, meelo lagu guro mooyaane, budget baa la idin siiyaya. Yaa siisaan? Yaa wax ugu qabataan? Waa su-aal. Naagihii ka midoobi lahaa oo midka ka noqon lahaa oo isku midka noqon lahaa oo dowladda u wada dacwoon lahayn oo boorarka qaadan lahayn oo banaanada istaagi lahayn, mid walba guriga ka shuuranaysaa. Shuu waa dhali karkarahaya, mid walba gudahay ka karkaraysaa. Halkaasay ka caddaatay oo halkaasay ka caddaatay oo naasihii baa ibtoodii madoobaatay oo lugihii baa hidil safan baa wada galay, oo ayagu inta israacaan oo community hortee yeelnaa dowladda u dacwoon maayaan, because rag baa afka naga wada haysta, maskaxda naga wada haysta. So waxa weeyaan Iyaguna diiday inay midoobaan, waa diideen. Markaasay naag walbaba naag usoo fariisanaysaa. Markaasay naag walba ilma dhiiqo kulligood aniga iisoo wada fariisa, ilaa anaa idin dhalay, anaa afka idin wada baray. Ilma dhiiqo, dhiiqaa idin wada dhashay, milyo dhiiqaa wada dhashay kulligooda. Naag kastoo social media soo gasha, ku qoro Facebookaaga ilma dhiiqo, ina dhiiqo ku qoro. Kulligii ilma dhiiqaatiina, dhiiqaa idin wada dhashay. Habartaan dhiiqaabaa idin wada dhashay. Marka walaalkiin oo dhiiqo kale ah oo marijuana cabaaya, inuu wiilkaygu yiri marijuana legal car baan soo qaadanaya, Saare Calaa iga markhaati ah. Markhaatiga qofka maxaan gudaha ku xallin waayaan banaanka keenaa. Kaali baa iga markhaatiya. Markhaatiga anigu waxaan gudaha ku xallin waayo, game is over. Nimco oo Isaaqa iga markhaatiya. Markhaatiga kuwaasa na ma idiin sheegay oo ma idiin sheegay oo ma idiin sheegay oo ayagoo wax walba cabaaya haddana shaqada anaa geeya markuu rabo, markuu doonana baalu iga rifa. Waxaan qabo, waxaan la qaylinayo maaha wax easy ah. Waa wax guri walbaba oo Soomaaliyeed ka taagan, waa wax naag walba oo Soomaaliyeed miduu horay u haystay, miduu hadda haysto. Iyo because naagta wiilkeedu dhintay way raaxaysatay, way istareexday. Qofkaas wuxuu yiri Rasuulku calayhi salatu salaam, qofkaas ama wuu istareexay ama waa laga istareexay. Ciyaalka Soomaalida oo dhintay waa laga istareexay. Wiilasha Soomaalida oo dhintay waa laga istareexay, waa laga raystay. Hooyadood maalintaasay qurux badnaataa. Ma hayn karno nimanka Soomaaliyeed oo dalowga idinkaa nagu riday, biyahana idinkaa nagu shubay, ubadkana idinkaa naga dhalay. Waxba dhagaha ka furaysanina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sheekadaani rag kalaa soo geli doona. Inaynaan community haysanaynin, inaan maaski idiin furnaanaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaan maaski idiin furnaanaynin haddaynan caruuraha waa weynaaday. Ragga waa waryaa, raggu markuu weynaado xataa ma in la tuuraa mise waa in la barbaarashin gareeyo? Hooyo walba wiilkeeda kama korto. Waxaan la oynayaa, haddaan ka maarmi karo waa ka tegi lahaa, waa iska cayrin lahaa, gurigaygaba ma soo geliyeen. Laakiin hallo, been baa laysu sheegaya, been baa laysu sheegaya. Naagaha wada waalan, naagaha wada balwada yeeshay, naagahan wada abasaxa ah, naagahan baraha bulshada soo galay, kulligood stress baa haya, stresska awlaada haya. Nin baa problem ku riday, ilmuhu ka dhalay, ilmihii asaguna dhinac buu ka abuse hadduu la joogo, ilmuhuna dhinac bay ka abusaan. We tired, we are tired, we are tired, we are tired. Waa daalnay oo waa daalnay oo waa daalnay oo waa daalnay, waa daalnay. Garbahaan ka daalnay, maskaxdaan ka daalnay, oo madaxaan ka daalnay, oo waa daalnay, oo waxna caawinaya male. Markaasaa maana wiift ilma dhiiqoo dhan mid walbaba maamilyoon baa gaartaan. Naama maama malyuun baa gaartaan, maxalku kaa soo dhacaya, maamalyuun baa gaartaan. Naama maamalyuunta albaabada kuu furtay, naama maamalyuunta caruuraha yarka aayadaha Qur-aanka lagu akriyahayo soo wada saartay, naama maamalyuunta u dhabar adeegtay 3 sano iyo bar problemka jira yaa la qarina, hala hadlo. Naama maamalyuun baa gaartaan. I wish ina ay gaari lahaydeen, saa waa idinku nasan lahay. Ma aqaan gabdhaha yararkaayo maaragtay, gabdhaha yararkaa waxaan u sheegayaa oo social mediaha soo gala, habarta guriga waxay ka wax qarinaysaa kulligeen faqa. Habarta hadday inta ilmahaygu soo baxaan, because ama maana wiiftaan shalay ahaan jiray, wixii aan qarin jiray ya waan aamusa dhihi jiray, hadday inta ilmahaygu soo fariistaan ay public la soo fariistaan, this and this and this ay hadday dhahaanba, Ilaah baan ku dhaartay, anigaa wixii jirana dhahi lahaa waa sax, wixii aan jirin waxaan dhihi lahaa aniga ahay nabi iisoo fariistaan ku yiri, kaalay ixanta halkaan soo fariisto, kaalay ixantaan ku yiri, baraha bulshada soo fariisto. Wax aanan ku dayin, wax aanan ku dayin male. Anigu wax la qariya ma rabo. Anigu waxaan rabaa xalaal iftiinaa la qashaa. Wiilashaydu marijuanay cabbaan, marijuana gurigayga ka shidan. Americana waxay ka dhigtaa legal. Hadduu legal yahay oo aad choice garaysatay, gurigayga iiga tag, gurigayga ii dhaaf, gurigayga ii dhaaf. Otherwise wiil wadaada oo muslin ah oo af gaaliya af muslimidaan kuugu imaado, cidiyaha xamuurad baa ii saaran oo maxaan u tukanhayaa? Naa gurigeeda xashad lagu cabahayo, naa gurigeeda wiilkeeda wuxuu doono samaynhayo oo aanan waxna ka qaban karinin, dayuusad inaan ahaado, cidiyaha xamuurad baa ii saaran, salaadna ma tukado. Runtaa idiin sheegaya, maxaan ku tukadaa? Naagaha Soomaaliyeed oo jalaabiibta qabaana, adeer, waa mara Soomaaliday ka baqaan, waxay u qabaan mara ahaan walla in tukata waa ku yartaha. Midda tukataana ma kala taqaana waxay ku tukata, xataa stresski intuu ka batay bay waxay isku khaldaysaa alxamdi iyo qulcid barnaas bay isdhex gelisaa.
Alla maxaa mid ahaysa? Hoogada abaaya waa runtay. Alla waa runteed. Hoogada abaaya waxay noo qabtaan wey, wax noo qabanaya nahayna waa runteed. Alla taasa isqaawinta ay ku xun tahay mooyaane, waxay sheegta waa sax, laakiin balaayada waxay balaaya ku dhigta say u joogtay dharka iska dhigaysaa. Ha, waxay kaloo ku xuntahay say u joogtay diinta ka cararaysa oo diinta ka tegaysa. Waa naagaha Soomaalida waxay ku sheekaystaan waa saas. Hoogada abaaya waxay sheegaysaa waa run. Ha, Mamalyan waa jeclahay, laakiin markay diinta ka baxdaa nacaa. Alla Mamalyan waa jeclahay, laakiin markay isqaawisa ma jecli. Intaasaa isugu sheekaysaan. Maxaa i qaawinaya? Maxaan diinta uga cararaya? Maxaa iga qaylisiinaya? Ma waynaan diir naxa lahayn? Ma waynaan damiir lahayn? Maxay tahay nimankan dayuusiinta ah? Maxay tahay nimankan communityyada furtoon Soomaali wax u qabanaynin? Saangurtan dowladda sare inoo aaday. Ilhaan, indhaha beel. Ilhaaney, Ilhaaney, indhaha beel. Waxaa jira waad og tahay. Taraa markaad cayrsanaysid taladaa ba'day oo tabartaa ba'day. Adba waa kuu joogaan youthkii. Youthku meel walba way la dhib bay la taagan yihiin. Adba waa kuu joogaan youthkii. Ya inta aad abasaxa noqonayso nin ajaaniba Ilhaanay doonanaysid, adoo gurigaaga ay ka shidan tahay oo caruur kuu joogto, naa qooqi kartaba ma aad noqotin haddaad caqli leedahay. Caqli laguma arko. Waa xoolaha Maxamuud Saleebaan oo xaaraanta ah xoolaha ay kusoo baxday waa Puntland. Waa xoolaha Puntland oo Maxamuud Saleebaanku isaga dadambeeyaan weeye xoolaha ay kusoo baxday. Okay, Ilhaaney, Ilhaaney, ya waxaa jira waad og tahay. Dulmiga Minnesota ka jira waad og tahay. Minnesotaad kasoo baxda. Ha, maxaad wax uga qaban weyda dadkaaga inta aad laguu diray, inta aad Jewish cayrsanaysa? Ilhaaney, halligan. Ilhaaney, indhaha alla ka atuur. Ilhaaney, halligan. Habartay waa suubare. Golaha saray noo aaday anagoo habeeniyo maalin oyna. Maxaa Jewish kuu geeyey? Annaga ima naga shidan tahay? Maxaad annaga nooga sheekayn weyday? Maxaad golaha sare u geyn weyday dhibaatada aan qabno? Maxaad dhibaatada iyada golaha sare u geyn weyday? Na maxaa Trump ku daba dhigay? Na Trump intaad ceyrsanaysa maxaad annaga nooga hadli weyday? Annagaad Soomaali noo tahay. Naa dhibaatada aan qabno maxaa uga hadli weyday? Tala xumo. Waa khasaarnay. Taasaa tii golaha sare noo aaday, tii golaha sare noo aaday. Markay noo hadli lahayd oo waxaan qabna sheegi lahayd oo taraaglaha joojin lahayd oo tagsiilaha joojin lahayd oo masaajidada ka hadli lahayd, ya wiilal dhalinyaro ah oo wax bartay baa loo dhiibi lahaa masaajidyada. Sokosas waxaa la dhigi lahaa, mataqaanaa, social workeraa la dhigi lahaa masaajidyada. Dumarkaa boorka lagu dari lahaa masaajidyada. Xaqaa laga hadli lahaa masaajidyada. Soomaali communityyada hadday ka hadli lahayd dhibaatada aan qabna, hadday ka hadli lahayd, one day Trump waa u tegi doonaa, Ilhaaney. One day Trump waa arki doonaa, Ilhaaney. One day golaha sare waa tegi doonaa, Ilhaaney. One day dad afdheer waa ku xirmi doonaa, Ilhaaney. Jewish baa doonatay, Ilhaaney. Meeshaad annaga noo hadli lahayd, meeshay annaga noo hadli lahayd, meeshay Soomaali community womankeeda u hadli lahayd, meeshay dhihi lahayd Soomaali community dumarkeedu waa dulman yihiin, meeshay dhihi lahayd, meeshay garabka iyaga annaga istaagi lahayd, meeshay annaga dowladda noo sheegi lahayd, meeshay dalka iyagii wuxuu la dhismi lahayahay sheegi lahayd, bay doolaalo yuhuud doonata. Maxaa yuhuud kuu geeyey? Naa maxaa yuhuud oo dadkoodii iyo dalkoodii haysta kuu geeyey? Naa Ilhaanay, xoolahaad meeshaa ku tagtay waa xoolo xaaraana. Naa waa xoolaha Maxamuud Saleebaan ay taqaaneen, dadkii kale u diideen baad golaha sare ku tagtay. Naa Ilhaanay, guryahaanay ka shidnay. Naa Ilhaanay, maxaa kuu geeyey mataqaanaa inaad mataqaanaa Trump inaad wax ka sheegtid? Naa Ilhaanay, maxaa kuu geeyey inaad Trump wax ka sheegtid? Naa Ilhaanay, ma Trumpkii qaxootiga inagu soo qaaday? Naa ma America ceeb leh? Naa Ilhaanay, ma America ceeb leh? Naa Ilhaanay, maxaa yuhuud kuu dhinta? Naa Ilhaanay, hooyooyinka ooyaaya ma waadan arkin? Naa Ilhaanay, ma waadan Cedar ka soo bixinin? Naa Ilhaanay, ma waadan Minnesota jooginin? Naa maxaa dhibaatadan ka dhacayso annaga nahayso uga hadli weyday? Naa 3 sano iyo bar baan hadlaayay, maxaad codkayga u gudbin weyday? Naa inaan victim hay maxaad adduun weynaha noogu sheegi weyday? Naa golaha sare haddaad noo aaday, haween baan nahay, maxaa noogu hadli weyday? Naa cuqubadayadii baa kugu dhacday, cuqubadayadii iyo habaarkaygi baa kugu dhacay. Naa cuqubadayadii baa ninka gaalkaa kuu geysay. Naa cuqubadayadii baa xaqayagii baa kaa soo ifbaxay.
Naa Ilhaanay, waxaa kugu dhacay cuqubadayadii. Dumar baanu nahay, inkaartayadii baa kugu dhacday, Ilhaanay. Naa Ilhaanay, inkaartayadii baa kugu dhacday, wayna kugu dhici doontaa. Adoo baralisa baan ku arki doonaa. Naa Ilhaanay, Trump markuu runta kuu sheegayo Soomaaliya boolis mala leeyahay. Naa Trump waa runtiis. Naa Ilhaanay, Trump waa runtiis. Naa Ilhaanay, waad ka darantahay maanta. Xasan Xaaji sidiisaan u hadlaya, adeerkii Xasan Xaaji, alaa janna firdowsa ku geey, asagaa markuu xanaaqo saan u hadli jiray. War hebelow, saan iyo saan maaha. Maanta waa naf hadlaya. Alla, maanta waa victim hadlaya. Maanta waa victim hadlaya. Tii golaha sare noo aadayna wataas, tii golaha sare noo aadayna wataas, tii golaha sare noo aadayna waxay noo qabatay iska daaya, darbi cidlaa bay garaacata. Maxaa golaha sare ku maxaa u aaday? Waa finaaq. Alla, waa finaaq, waa finaaq luuqad baratay. Alla, waa finaaq luuqad baratay. Caku rajo, rajo ma korto, ma ogtahay? Rajo, gaba rajo ahi ma korto. Ha, gaba rajo ahi ma korto. Wax waa barata. Dadka wax bartana haddaad taqaanaan, 30% baa caqli leh. 70% dadka wax bartaa waa zero, waa doqon, qof halow gareeyo weeye. Ma taqaan horta qofkaas waxbuu bartaa tirahdaan? Horta yaa wax barta ma taqaanaa? 70% dadka wax barta waa doqomo, ma caqli badna, wayna is og yihiin. Boqolkiiba dadka wax barta 30% baa dad caqlila ah, caqlila leh, cilmina ku darsada. Wadaad damiirla America ma joogo. Wadaad wax kuu qabanaya America ma joogo. Ayadii baa gabar ahayd, ayadii baa noo qaba. Markii dambena waal baa garaacayna. Maxaa gariirsada u gadan weyda? Nailhanay, maxaa fiberka u gadan weyda? Saddexdaada caruura isaga haysan weyda? Oo fiberka waa wada naqaanaa kulligeeni. Na maxaa fiberka inta isaga jirraq siisid yaa isaga keeni weyda dhididka? Yaa maxaa ninkuu geeyay? Ilhaanay, guryahanay ka shidan tahay. Soomaali been baa la is wada sheegaya. War waxaan sheegaya o dhan waa run. Ha qaraaraadeen, ha macaanaadeen, ha xumaadeen, ha samaadeen, laakiin waa run. Ha Dumarland waa janno. Dumarland waa la caayi jiray awal. Maxaa la ohan jiray? Khaniisiinta iyo diinta iyo waxaa la ogaaday hadda markay soo wada baxeen inaan Dumarland inay dad masaakiina yihiin oo daacad ah, gabdha muslimiin aan nahay, oo halkaas inaan dulmiga ka diriraynay baa la ogaaday. Because waxa weeye runti xaqa iyo baadilku isku mid ma ahan. Dumarland dad in badan baa nala dulmayay Dumarland haddaan nahay. Ya Dumarland annaga qofka diintuu choice garaysta asagaa iskale. Qof diin oga hadlana Dumarland ma jiro. Qof culture u haysta iyo diin u haysta ka hadlana Dumarland kuma jirinin. Inay masuubooyin ahaayeen wixii noo yimid oo haddana naga tegay, ummadii baa aragtay banaanka joogtay. Balaayadaasaa noo timid, balaayadii baa naga tagtay, maantana idinka idinla joogaan, bannaankay usoo wada baxeen. Waxay sheegayaanna waad aragtaan. Inaan Dumarlaani masaakiin ahaayeen waad aragtaan, soo maaha? Ha da masaakiina oo xishooda oo niman leh oo reera leh, tii single motherna single mother edab le tahay. Dumarland wax wanaagsan mooyaane waxun weligeed laguma qabanin, laakiin waa la dulmaayey. Waxaa lagu dulmaayey ya masa wada cayrsanayseen, wada dulmayseen. Laakiin dhiiqooyinkii anigu aan dhalay, kuwii black sheepka noqday oo suuqa u yahay, meeqa dhowcilaan, meeqa aan dhalay, meeqa aan dhalay oo black sheep aa social mediaha qaadatay. Ilmo dhiiqo, alla dhiiqa caruur badana, maxaan dhiiqa dhala, alla dhiiqa ubad badana, maxay black sheep dhashay? Balaayo dhan bay dhashay. Suuqan kusii daayay fagaga fagaga, markaasay bisqeen wada berbayadare armarselkebaa kore, mid walba intay gurigeeda ka shidan tahay oo iyadoo black sheep ahayd black sheepyo kala sii dhashay, oo MMS na black sheep kala ahayd, hooyadood ahayd. Dhiiqo malyuun dhiiqo black sheep ah baa intaanoo black sheep a dhashay. Markaasay suuqii qaateen faqaqaq faqaqaq faqaqaq. Markaa la aamusi barara, markaas mid waxaa kasoo riixaysa, mid Ingiliish iska baaraysa iyo mid baalkii luqadeeda ka carartay. Iyo inaan anagu dad masaakiina oo masaakiina aanu ahayn waxaan ka diriraynayna dulmiga in la joojiyo ahayd. Horta ma caddaata inay Dumarland masaakiin tahay? Ma caddaata? Ya ilma dhiiqo, alla maxaan dhiiqa dhala, maxaan dhiiqa dhalay, maxaan dhiiqa black sheep a dhalay. Faqaqaf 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 faqaqaf, mida orgi moodid iyo miya iyo kuwa riyo duqa ah oo kooxoo soo fadhiistay meel. Lix miyay ahaayeen? Lix riyoodoo duqa ah, lix mataqaanaayeeto. Ha, rida duqa ah, rida duqda ah lama maalo oo caana ma leh. Okay, Waa gabowdi, hilibkeeda lama cuno. Ridu hadday gabowdo oo duq noqoto, hilibkeedu waa gahayr, lama cuno. Hadday naftu kasii dhacaysa xataa, warnaa qala, warnaa qala, lama qalo. Nagadaa ha baktida talajidaa banaanka la geeya, markaas xayawaanku iska cuncuna ama halkaasay ku baaba'daa. Ko rida duqda ahi hilib ma leh oo caano ma leh. Ya marka lix riyoodoo duqaho hal meel soo fariistay, ma aragteeno? Xoogaa Englishna ku wada hadlayo oo dhaqankii bay ka tageen. Riya duqoo dhaqankaaduu ka tegay, ma aragteeno? Facebooka soo wada fariistay, ha pageka walba waxaasiyo organisation iyo adduunyo raadinaya, hunguri doon ah. Hungurigaasay horta ku dirirayaan kuwaasi kulligood, hungurigaasay horta ku dirirayaan kulligoodna waa wada victim. Naag inta soo fariisata problemkeeda iyo kan gurigeeda sheegi kartaana kuma jirto. Ama dhakhtarad ha sheegato, ama mutacalimad ha sheegato, ama social worker ha sheegato, ama jini kale ha sheegato, kulligood oo dhan maskaxdoodu ma shaqaynayso. Ko ilmo dhiiqo anaa dhalay. Riyaha duqda oo kooxdaa meesha soo firsay ilmo dhiiqo, dhiiqaa dhashay. Okay, orgiga duqa ah oo garaar kale dhiiqaa dhashay. Daldalooliya dirkeeda dhiiqaa dhashay. Rag iyo dumar wax meeshaa ku jiraba dhiiqaa dhashay. Waa ilmo dhiiqo, iyagoo wada gafuur weyn, iyagoo wada carab duran, iyagoo wada cibaaraysan ay ya waji bocor, dhiiqaa dhashay. Yaa isgaaray? Fari kama qodna faa noole. Ilmo dhiiqo waa wada black sheep. Marka walaalihiin kaana kaxaysta. Ilmo dhiiqo most of them balwad bay leeyihiin. Ilmo dhiiqo diinta Islaamka wax ku jira ma jiraan, laakiin waa munaafiqiin. Diin Islaam kuma jiraan, laakiin waa munaafiqiin. Waxaa la yidhi Soomaalida haddaa arta inay wax idiin sheegto, garbasaar usoo wada. Haye, nin baa hadda ka hor wuxuu dhigay movie buu dhiga, koob kafee uu soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa movie Maraykana, koob kafee inta soo qaatayba waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay?" Markaasuu yidhi, "Haddaad aad rabtid bu inaad geshid," buu yidhi, "public schoolka inaad geshid, koob kafee ayaa la qaataa bi, qofna kula hadli maayo, macallin baa lagu moodahaya." Hello, wadamadan waxa ka dhaca movieyaa lagu dhigaa, sama ogdin? Markaasa lacag lagu sameeyaa. Koob kafeeyaa la qaataa buu yiri, homeless baan hay bu dariiqan taagnaa, sama ama haysto, laakiin markaan iskuulka rabo inuu guluu yiri, markaasu wuxuu doona ka walaaqaa iskuulka. So Soomaalidana haddaa rabtid inaad Soomaali wax u sheegtid, garbasaar soo howaa la dhahaa. Soo hagoogo, soo hagoogo, assalaamu calaykum dhadheh. Soo hagoogo. Ta soo hagoogat waxaad tirahdaa, "Assalaamu calaykum." Ha, Soomaali waxbay kaa dhegaysanaysaa baa le haddaa assalaamu calaykum na dhahdid. Ya ha, so Soomaalina pointigaasaa loo hayaa. Ninkii moviega dhiganay muxuu yiri? Public schoolka markaad galaysid biyo koob kafeeya soo qaado, M baa ku qoran, waa MMS. Xaggana waa uga taallaa, xaggana waa uga taallaa. Ilmo dhiiqo suuqaa idinku sii daayay, idinkoo wada black sheep ah, idinkoo wada black sheep ah oo wada victim ah, ya oo diinta ka tegay. Orgiga duqa ah oo guntinada qaba waa mulxid. Haye, mulxidkii muxuu yiri? Mulxidka gaar ba baabuur baa nin jiirsiiyey, waa victim. Meeshay ka sheekayn lahayd bay kow waxay lasoo fariisatay inay tiraahdo diinta Islaamka, inay wadaadadii caydo oo halkaan lasoo fariistay inay wadaadada caydo. Markaasaa waxaan ku yidhi, naagta wadaadada caaysa ma aragteen? Ha, waa mulxidad. Maalintaan sheegay sheegata markhaataa iga tihiin, maynaan aqoon wax allaala waxay tahay. Hello, kuwiin eso maraan run away ah, Malyun dhiiqo, kuwiin dhiiqo, kuwiin dhiiqaa la ii bixinaya. Kuwiin dhiiqaa dhashay dirkan yaacaya. Caruurtii kuwiin dhiiqo baa adduunyada qaadatay. Marka ayagoo riyo duqa ah, ayagoo daldaloola, ayagoo orgi duqa ah, ayagoon la kala garanaynin, ayagoo wada yaacaya kulligood oo dhan. Dameer farow, ya dameer farow mataqaanaa? Waa kuwa inta ajaanibku guursado, saddexdii afarta ajaanib inta isaga daba balwada la baro, hyperka ah, waa dameer farow. Dameer farow yaa ka orod badan? Fagaga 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 faga, waa dameer farow.
La ugaarta waa la cunaa moogta. Waa naagta kasoo hadlaysaa Holland. Waxay tiri Habar Jeclay noo sheegata waagi hore. Markii dambe waxay tiri Dhulbahantaan ahay. Dhulbahanta ma ahan, waa Habar Jeclo. Anaa idiin sheegaya runteeda, waa Habar Jeclo, laakiin waa dameer farow. Habar Jeclana waxba uguma taallo, cid kalena waxba uguma taallo. Waxay fadhidaa Holland bay fadhidaa. Waa dameer farow. Madow baa isaga dadambeeyey, isaga dadambeeyey, kor iyo hoosba khamraday ka cabaysaa. Maxay marka Habar Jeclo ugu taallaa? Waxba uguma taallo. Caruur bay Hargeysa uga soo kocotay iyo Burco iyo meelahaas. Waa reer Burco, Burco atiga carruur uga soo kocoto. Marka reerkeedii maxay ugu taallaa? Waa Najax baa la dhahaa gabadhaas. Najax waa habar, waa dameer farow. Haddaad ayadoo araggeeda aragtid inay garow tahay, haddeeraaba timida durba ordi oo kadinaya. Horta idinka maxaa la orodaan? Maxaa naagahan hadda soo orday fresh idinkoo ah, maxaa durba la orodaan? Haddeeray waddanka soo gelayaan durba durba. Goormaa dadkaa barateen ajaanibkaas iyo ummadahaas iyo waxaa khamrada la cabaysaan iyo goormaa durba xiinteen? Waddanka 20 iyo dhowr sanaan joognaayo, waa meeshaa gaarteenna ma gaarne eh. Maxaa dhacay? Xaggee idinka khaldantahay? Sheekadu iska qaban laadaha. Dhiiqaa dhashay, dhiiqaa dhashay, waa ilmo dhiiqo, waa wada black sheep. Dhiiqo caruur xumaa, dhiiqo alla, dhiiqo caruur xumaa. Waa kuwaasa, waa kuwaas, waa dameer farow. Ya waa orgi duqa, ya orgi duqa, orgi duqa halkaas guntiina kusoo xirta. Waa mulxid. Maxaa Ilaahay kuu dhima? Halimaa diin anigu haddaan diin xataa ka tegay, diin kalaan aaday. Okay, waa kitaabi dadkaan aaday. Okay, waa xanaaqay. Okay, waa soo noqday. Okay, waa sheegay. Adigu ma sheegi kartaa? Adigu waa baqaysaa, waxaad diidaysaa mulxid baa noqday, waana kasoo noqda. Daldalaalo waa mulxid, waa tii ayadoo carab duran. Ya, thank you, thank you, Engineer Amir. Waxa weeye daldaloolo waa taa taqaaneen oo ayadigoo doofaarka cunaysa soo fariisan jirtay. Waxaa la yidhi garbasaar Soomaalihu waa lagu yiri. Yaa dhashay? Dhiiqaa dhashay. Waa ilmo dhiiqo, kulligood dhiiqaa dhashay. Saasa usoo yaaciyey, saas saas, ayagoo wada masaakiin aho, dhabad wada laho, makeup aqoon. Daldaloolo shalay yaa mari jiray makeupka? Yaa shalay bari jiray daldaloolo? Blue makeup ma ahayn? Blue makeup muxuu ahaa? LGBTQ ma ahayn? Dib uguma noqotaan miya taariikhda? Markaasaa waxaa lagu yidhi Cadaado makeup, baalkii lipstick. Wax Cadaado la yidhahda ma jirto. Gabar bay ka dhacday. Gabadha waa Dhulbahante, hooyadeedna waa Habar Jeclo. Kow, gabar maskiinad ahoo meeshii la caawin lahaa wixii ay waxaysatay laga dhacay. Ko yaan qufaaya ilmo dhiiqo. Alla dhiiqa dad xumaa, dhiiqa dad xumaa, gurigiina alla bi dhiiqa dadkeedu xumaa. Farkiinba suuqaasaa ugu soo daadiyey, suuqaasaa ugu soo daadiyey dhiiqa dad darkeedii saas. Markaas iyagoo ri duqa ah, riyo duqa ah, lix iyo maaqan meel saa usoo wada fadhida. Lixduba waa victim. Anaa dhalay. Ya lixdaba anaa dhalay. Lixda meesha fadhida maarata, riyaha duqda ah aan kusoo qoray waa riya duqa, waa lix. Ha, dhiiqaa dhashay. Ha, waa victim. Waxay raadinayaan organisation bay raadinayaan. 3dii sano iyo barkii hooyadii la rifaayey xagee jirteen? Haligane haligmaya, xagee jirteen 3dii sano iyo barkii lay cunaayey? Waa adiga hadda hunguriga usoo fariistay markaad arteen caruurtaadii yaryarka ahayd oo hoostaada ku jirtay oo lagaala hoos baxay. Ilaa kulligeen qaadkaa cuntaane, ilaa kulligeen khamradaa cabtaane, ilaa kulligeen shishadaa cabtaane, ilaa kulligeen waa qarsataane. Ilma dhiiqo gurigiina alla bi ilma dhiiqo. Kuwaas anaa wada dhalay. Inta naag social mediaha soo fariista anaa dhalay. Dhiiqaa dhashay. Ha, dhiiqaa dhashay. Waran janne alla idinku taag, waran janne. Haye, ha ha, may ka dayn mayne, ka dayn mayne. Dhiiqaa dhashay, dhiiqo, dhiiqaa dhashay. Anaa wada dhalay kulligay, waa dirkaygii. Ha, soo dhiiqo hooyadood maaha. Hadde dad hooyadood caayaya waa caasiin. Social media iisoo wada fariisteen, waa caasiin. Anaana dhalay, kulligoodna suuqa iisoo wada fariisteen. Haye, ilma dhiiqo, ajaf dheh, ajaf dheh, ajaf dheh, ajaf dheh. Hanna hanna, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha. Hanna hanna, hadal maaha, hadal maaha, hembererese, arag maaha, arag maaha. Bum oo haddana bum oo haddana bum bum babarteen ballaha idinka rifaayaan.
Gurigayga marijuana ka shidan, marijuana. Wiilashayda marijuana cabaan. Haye, qarsi, no qarsi, no stress. Stress baan kursiga halkaan la fuulo. Kursiga ma idin geeya aan seexday? Kursigaan seexdaa idin geynayaa. Sag sag, meeshaan seexdaan ku rafaado, ku baay oo ku hoogay, anoo sariir kala xiran haysta, anoo sariir kala xiran haysta, kursigaasaan seexdaa. Ii jeedaan inaana been sheegayn. Halkaasaan ku raftaa, hoogayo baayay, halkaasaan dhaha seexdaa. Sariirtaydii aan wiilkayga oga kacayna marijuanadaa lagu cabaa. Halkaana kursi gurigaygii kala xirnaan jiray. Stress haddaad gurigaagoo saana aragtid, you have stress baa ku haya. Aragtaa koofiyadda meesha ii saaran, jaakada meesha ii saaran, go-yaan ka kacay, diricii, adduunkii, maradii dhulka taala, barkimaha dhulka yaalla, waxa halkaan rafaad yaalla. Waa kana bahalkaan poolkaan la aadaa. Maanta pool ma jiro. So waxa weeye waa la isbaraa. Marka stressku kaa bato, waa inuu gurigaagu isdhex yaalaa. Naagtii subax walba oo qolkay kasoo toosta ku tusi jirtay oo cleanka ahaa oo kala xirnaa, yaa halkaasaa ii dambeysay. Sariirtayda aan uga kace. Walla hooyo fiican baanaha, walle walle hooyo fiican baanaha. Laakiin yaa aga ma leh. Isaaqow talaaya, Isaaqow kaale, wiilkiina iga ceshada. Aabihiis ma celin karo, wuu ka xoog badan yahay. Hadda ka hor baan inta maalin ugu yeeray isagoo Minnesota joogaan, waxaan ku yiri, "Kaala la hadal, haiga soo gelin qolkaygu," ku yiri. Markaasuu dib u noqdo. Community loo dacwoodo Soomaali ma leh, masaajid Soomaali loo dacwoodo ma leh. Ba'nay oo hoognay, bahal baan la wareegaynaa, waana lagu shubayaa, markaasaan rimaynaa, markaasaan caloosha weynaanaysaa, markaasaan dhalaynaa. Yaa hoy waray, waxaa guursataa ninkaas la yidhaahdo magaciisa. Naag baariya hadday idinku jirto, naagahaynaan meesha ku jirta, naag baariya hadday idinku jirto, wax single father oo suuqaas ku jira waxaan arkaa amiir, amiir guursada. Wala naag amiir heshay nin bay heshay, soo isagaaba caruurtiisa haystee. Annagu naga qaatana waa iga diideen waaga hore, iga qaata, iga qaatana waa iga diideen. Maantana waa kuwaana annagay naga shidanta. Horay amiir guursada ama ku wada yaaca. Naa wiilkaa iga shaashaynin, arrin jannaa laydinku taagay. So asaga nin caruurtiisi maanta joogoo haysanaya waaba aaba fiican. Waa single father. Anna single mother baan ahaan jiray. So single motherna waa u naxi jiray, single fatherna waa inaan u naxaa. So gurigayga marijuana ka shidan. Inaan hadlaan rabaa, inaan sariirtayda seexdaan rabaa, inaan gurigayga peace ku joogaan rabaa. Habar Yoonisey, ilmaadeerayaalow, yaa maxaa Habar Yoonis loo dooranayaa? Waddanku sharci buu leeyahay. Beri baan tegayaa city of magaaladan deganaya citygeeda, waxaan kasoo qaadanayaa restraining order baan kasoo qaadanayaa. Laakiin restraining order ha loo gooye, albaab gurigaaga yaana ku arkin aad tiri. Berina anaa idiin soo sheegaya restraining orderkayga karan keenaya, waa idin tusaya. Wiilasheeda cuntaa ceyrisay. Wiilal ma ahan, waa niman, waa niman, waa kan ku qaboo kale. Ha, okay. Haddii anigu hayn waayey, yaana kala dhex gelaya? Yaa noo garnaqaya? Aa wadaadkii noo garnaqi lahaa waxbuu qarinayaa. Saa gurigiisabuu misin ka yahay. Wadaadka kuu kala garnaqahayo soo wadaad ilmihiisa haysta inuu yahay kama horeyso. Daqiiqada ilmaha uma dul qaadan karee maba ay. Aawa counciloradii Soomaalida? Soomaalida councilor ma leedahay? Therapy ma leedihiin? Ha, siyaasad iyo inay soo leefleefaan dibadaha, inay soo leefleefaan oo Farmaajo cayrcayrsadaan mooyaane, guryahay ka shidan tahay. Guryihii laga teg marka banaanka loo wada yaacay, kursi baa la wada raadinayaa in dalka dibadiisa, dalkii laga soo cararay baa leefleef loo doontay. Abxadii iyo xagee lagu arkay caruurta iyo dumarka in la dayaco? Soomaali mooyaane wax dumarkooda iyo caruurtooda dayaca ma lahan. Poolkaas yarkaa markaan galo maalintii, maanta wuu xiran yahay, jalana wuu xirnaayo, holiday bay ahay. Ko poolkaas markaan galo, nin walbaba naagtiisa iyo ilmihiisi buu wataa. Markaas anoo ku jira ku fekeraa, habartii timaado odageedii baa wata. Aawa aniga odagayga? Markaan yaraayo caruurtaas watay, nin ima wadan jirin, keligay baa ilmaha iga geyn jiray poolasha iyo dabaalaha iyo baagaga. Maanta oon weynaadana waa kana. Waxa weeyaan ma noolin, ma noolin. Waa hala qariyo, qars walaahana waxba qarsanayn. Saan isu qaawiyey baan gurigaygana u qaawinayaa. Wiilashaydu laba inay soo galaan, balwad inay ka weynaadaan oo iska daayaan, faraha ka qaadaan balwad, xashiishad inay iska daayaan. Marijuana card ahaan wataa inuu igu yiri Saare Cala iga markhaatiya. Wax la qarinayo ma jirto. No privacy. Wax privacy la yidhaahdo iyo wax life la yidhaahdo iyo wax Soomaali loo qarin karo midna ma jirto. Soomaali haddaan nahay, no life, kulligeena isku wada mid baan nahay.
Kulligiin wiilashiina khamraday cabaan oo xashaday cabaan oo inta social mediaha soo gasho o dhan majoritygiinu balwadaa wada leedihiin. Maxaa runta laisugu sheegaya? Maxaa beenta laisugu sheegaya? Runtaa inugu filan. Laakiin anigu maanta waa maanta fresh baa noqdo. Maanta banaankaan aadaya, banaankaasaan waxaan usoo gadanayaa dallad aan dhigto. Halkaasaan rabaa qoraxdaas inaan maalintii fariisto oon live ka soo galo oo halkaas aan fariisto, oo waxaan rabaa inaan better life helo. Wiilashaana inay drugga iska daayaan oo ay marijuana ka baxaan, wiilal Soomaaliyeed oo muslina oo wadaada inay noqdaan, oo aanay ahayn inaan ku kala tagno. Wax ka dhexeeya maleh. Wiilaan soomayn oo aan salaadayn oo aan tukanayn oo adigii markaa tukatidba ducee baa lagu leeyay. Walaahana ducaynayn, cidiyaa xamuurad baa ii saaran, walaana ducaynayn iyo wacd rasuul. Habaarina maayo, ducayna maayo. Habaarkuna calooshu ka yimaadaa, maba xukuntid habaarka. Horta habaarka lama xukumo, soo ma ogidin? Ha habaarinta aad la soo boodaan Soomaaliya, habaarka horta cidna ma xukunto. Habaarku calooshaanu kasoo baxaa. Marka wax lagugu sameeyo bay calooshaadi ama ducaysaa ama habaarantaa, waa labadaas ko. Laakiin ducada waa xukuntaa oo qofka kaama waa u ducayn kartaa, laakiin una ducayn maayo. Habaarna ma xukumo. Qaladka iga galaan habaarka ka yimaado ma xukumo. Naagaha social mediaha aniga iisoo wada fadhiisto, anigu dhalo wada caasiyaasha ah yaa oo ilmo dhiiqo, anigu habaarka id habaaraya ma xukumo. Laakiin markaad lacagta isiin jirteen, ducada anaa xukumay, so caloosha idiin ducayn jirtay. Kow, waxaa idiin sheegayaa, wiilashaydu labay soo geli. Midna wadankan isagoo yar buu yimaada. Waa ninka DNA ga la iigu qabsadayo aan intaa rafaada u maray, oon dhabarkayga ku qaaday, een tahriibta la maray, een u ba-ayo u hoogay anoo gabar yara, wax walba iigu dhaceen weeye. Nina waa ninkaan Maraykankan ku dhalay ee aan single mothernimada ku koriyey, ee aan high schoolada kaga wada saaray. Meeshay jaamacada dhigan lahaayeen aniga inay igu soo noqdaan oo xashiishad guriga iila dhex fariistaan anigu yeeli maayo. Haddaad ku caayi lahaydeen iyo haddaad ku ammaani lahaydeen iyo haddaad ku xaman lahaydeenna, gurigahaya ka shidan taha. Kaagaa cabba oo ninka ku qabaa cabba oo adigaa haddaa rabtid cabtid, laakiin anigu balwad ma lihi. Aniga balwadaydu waa war. Waagi hore waxaa ii dheeraan jiray raggaan jeclaan jiray. Hadda raggii waa naxay. Bahal yaroo intaa leegba i yaallo madow ya oo intaan chargeka geliyo daaseed haday dembi tahay iyo hadday tahay aan dembiba kaasaan sameeya. Runtaa idiin sheegaya. Laakiin kaygii baan gabay, kii aan samayn jiraan gabay. Stress baa igu dhacaya marka, because sex frustration baa imaanaya. Markaan kaas waayo, sex frustration baa igu dhacaya. Waxaan u baahnay sariirtayda inaan seexdo, because hadday niman fiican yihiin laba sariirood bay dhigan lahaayeen, qolkooday degi lahaayeen. Aniguna qolkaygaa sirkaabaan jiraragta isaga saari lahaa, shaahaygaan karsan lahaa, gurigaygaan joogi lahaa, halkaygaasaan lifeka soo geli lahaa. Peace baan rabaa aniga. Soomaalidu waxay rabtaa in intay ku daboosho adoo qurmay, digsi qurmay hala daboolo. Qurminka anigu kuma adkaysan karo. Wax walba waa sheegaya. Cay soo maahan dhagahan. Intaan dhiiqa dhalay oo dhan baa suuqa ii fadhida. Cay taa kuwaasa cay iigu filan. Intaan dhiiqa dhalay baa suuqa ii fadhida. Kuwaasaa marka dhiiqa baan wada dhalayoo ii wada fadhiya suuqa. Soo runtaa idiin sheegaya, anigu waxaan rabaa inaan jararagteeda isticmaalo. Waa u baahanaha. Self baa la dhahaa, self. Maskaxda inay degtaan rabaa. Okay, waa inaan dhar. Anigu waxa la isgelgeliya ma jecli, laakiin dhar meeshii Caasho goona ka goosatay, dhar saaxiga inaan keeno. Markaan soo kaco aan qubaysto, marka aan soo qubaysto inaan cunto karsado, inaan live yaroo macaan soo galo, dirac qurux badan inaan soo xirto, unsi yar inaan shito. Anuu Faarax inka xunoo fita jirracaalo sii ordaayo, soo ordaayo, maaro oma hayo. Bakteeriyadiisii waxna igu taraynin, maaro oma hayo. Kaasaan u haystaa wiilkaygu inuu ama qolkaas intay gogladaan, laba sariirood dhigtaan oo dahyadooda ku xirtaan oo iskuul aadaan oo shaqo aadaan oo ila deganaan karaan. Otherwise albaabkayga inay ii baneeyaan. Anigu Soomaaliya intaasaan rabaa. Ma ceeb baa intaasi? Marka daa ceeb u taqaan, aday kuu taallaa. Aniga free country baan joogaa. Intaasi ceeb ma aha. Trump haddaan intaas warqad ku qoro oo u geeyo, wuu ii sign garaynaya, ma ku siinaya saxiixa. Kulligeen gabdha haddaan nahayna intaasaan u baahanaha. So wax lala xishoonana ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala markuu Aadan daldaloolaa waxay furato page la dhaho Aadan iyo Xaawo. Halligan maxaa Aadan kuu geeyay iyo Xaawo? Ya Ilaahaba ma taqaanid.
Ilaahay abuurtay Aadan iyo Xaawo abuurayba ma taqaanide ya oo mulxid baa tahay. Maxaad ugu qoratay page-ka Aadan iyo Xaawo ugu qoratay? So waxa weeyaan waa waxaas daldaloolo. Ha, Aadan iyo Xaaway ku qorata. Waxaan ku arki jiray Raleigh, North Carolina, meel toyga lagu gadaa ku taalla. Adam and Eve baa la dhahaa. Adam and Eve waa Aadan iyo Xaawo. Marka ya ayadoon Ilaahayga abuurtayba aqoonin, maxay Aadankii Xaawaday Ilaahay abuurtay maxay ugu qoratay meesha? Iyadii baaba inkirtay. Waxaasaa inaga wada buuxa. Waa caruurtaydii dhiiqaa dhashay, dhiiqa caruurteedii waran janaala kugu taag. Waa black sheep. Dhiiqaa dhashay na daldaloola waa black sheep. Anaa dhalay, dhiiqaa dhashay. Kulligood oo dhan anaa wada dhalay, kulligood dhiiqaa wada dhashay. Marka edadarada suuqa la fadhiyaan waxaad tirahdaa dhiiqaa ku dhashay dheh, usoo qora ina dhiiqo, ina dhiiqo. Naag hooyada dhiiqa tahay, naag hooyada dhiiqa tahay baa meel kuusoo fariisanaysa, maxjabad isaa kaasoo dhigaysa, shiiqad isaa kaasoo dhigaysa. Non aya, non ayaa dhiiqaa ku dhashay. Marka waxa weeyaan anigu afkaan furta, afkaan furtay. Waxaanan afka u furtay wax kale ma ahan. Ha, wiilashaydu marawaanay cabbaan, anigu marwaana ma rabo. Amiiro, waa taqaanaa WhatsAppkayga, isoowa. Ha, yaa u qaylinaysa adiguna la soo fariisa, u sheeg dadka Isaaqa, u sheeg Habar Yoonis horteeda waa dad ba-ayo hogay. Daaraadkan i guursaday waaba aqaan inay damiiro yihiin oo waxba ii qaban waayeen. Habar Yoonista ayaduna waa cawaan kale. Bala idiin fool xumaata, awalba jareer baa wakeedin, jahanaba alla idinku xaray qaktaf. So waxa weeyaan caruurihiina haddii la tuurana aabihii albaabkiisa istaagi maayo. Maalintay uu xoogaa haystana kibirka mara waana kaar baan soo qaadanaya, haysta soo qaadanaya. Beri maalintay ka jabtana adigu soo horfaysanaya. Anigiina naagti waxay tiri anigu dhilla maahay bay tii, beer baas baan leeyahay, anigu hooyaan ahayo, beer baas baan leeyahayo. Markuu albaabkaaga soo garaaco baan waxaan leeyahay maybe wuu isbedeli doonaay. No, ma isbedelayo. Nin balwadlihi isma bedelo. Nin ragana waxaan u aqaanaa wiilashaydu niman fiican ma ahan, ma ahan wiilal yaryarna, waa niman waaweyn. Nin dhowr iyo 20 sano jira, 27 baa midna jiraa, midna wuxuu jiraa 21 buu jiraa. Ma ahan caruur. Waxay samayn karaan inay meel degaan. Haddana hadday labadooda noqoto inay meel dego, midka kale soo dhaweyni maayo. Cudurkaasna waa qabnaa. Ya haddii mid meel dego, kan kale soo dhaweyni maayo. Gurigayga marka la joogana anaa la ii hesheeyaa, markaasa bahasha la ii kor cabaa, anna second smoke baa noqdaa. Markaas anoo hay ah tan iyo xalan san ka qaadanaya iyo fitadaba, markaasaan ii ureysi, markaasaan saa kala soo galan oo cirka maraayo halkaas halkaasna waa ka bararaa. Farxadayda qofkii raba ya waxa weeyaan caruurahan kuwayga keliya ma ahan, kuwayga anaa sheegaya, kulligood oo dhan waa caruurtooda, waa wada saas. Kulligood oo dhan waxay isu wada dilayaan waa daraagaas. Habrahaana say u qarinayeen, u qarinayeen, u qarinayeen bay heer dhimasho imaanaysaa. Say u daboolayeen oo u daboolayeen bay heer dhimasho gaarayaan. Ilmuhu wax caawinaya, wax daaweynayaan ma lahan. Gurigu meeshuu oday waa horuba tegay, waa missing-kaas, kaas waaba missing-ba. Laakiin meesha sheekadu ka qurantay waa naagaha, waa naagaha caruuraha dhalay. Wiilkiioo daraagaysta ah, wiilkiioo tuug ah, wiilkiioo waxadaya, wiilkiioo wax dhacaya, wiilkiioo khamre cabaya, wiilkiioo xashad cabaya, wiilkiioo wax waxaynaya, wiilkiioo wax walaaqaya, wiilki because bay qarinaysaa. Ha sheegin. Hadday sheegto yaa waxu qabanaya? Taasna waa mid kale. Hadday wadaadka masaajidka u tagto, waa wadaad aan caruurtiisii yaa asaguba meel ku ogeyn. Marka ma kula tahay mundul gubta inuu mundul gubta kale ka naxo? Naag walba oo Soomaaliyeed bointiga markaan ka hadlo, kulligood waa wada istaagayaan. Videogaas intuu gaaro ogaada, face YouTube baa mataqaanaa, pagekaygu oo leeyahay. Kulligood oo dhan xaadaa wada istaagaysa, kulligood oo dhan isku duubnidii ay dhihi lahaayeen way naga geesan tahay, way naga caqli badan tahay, way naga firfircoon tahay, aan garab istaagno, horumar aanu gaarno, aan dowladda aan boorar wada. Waxaan ugu taliya hadday yeeli lahaayeen, awlaaddaa noo nabad qabi lahayd, nimankaa inoo joogi lahaa, runtaanu wada baran lahayn, adduunkaa inaga warqabi lahaa, waxaanu noqon lahayn dad meel kasoo wada jeesta. Mid walba waxay leedahay anaa afar xabo Ingiliish aqaane, Ingiliishka iyadu maba taqaane ya hello. Midda kale waxaan ka yaabay naago waaweyn oo iyagoo waaweyn waddankan wada yimid ya oo luuqadii Soomaaliga hay diiday.
Gabadhan yartahayo Saare Caliya wadankay ku wadamadaanay ku dhalatay. Soomaali hadday kugula hadlaysana haddana in waddanka laga keenaa la moodaa. Qofku markuu doqon yahay, doqon markuu yahay buu luuqadiisa ka cararaa. Markaasi mid walbaba ayaa maxaa waayana balaaya idi xaabisay, balaaya idi xaabisay. Ha dad kale isku dadayayaan. Marka waxa weeyaan, marka alla kuwaana naaga ooda isyaa iigu xarey, naaga ooda isla idinku xarey. Ha ilma dhiiqo janna la idinku taag dhaga adaka. Waa wada black sheep, waa wada black sheep. Anaa wada dhalay, badda anaa kusoo wada tuuray, imana follow garaynayaan. Dhaga adaka balaayaan dhalay, sida ayixii baan u dhali jiray, sida ayixii baan u dhali jiray. Fatadadaq, fatadadaq, fatadadaq. Balaayada aad artana wadanka qabsatay, mid naas lulaysa iyo mid fufta lulaysa iyo mid bahalkii lulaysa iyo mid qaylinaysa iyo mid afka furatay iyo mid carabka duratay iyo mid orgi duqa weeg iyo mid mataqaanaa 10 mataqaanaa riyooda wada duqa iyo waxa dalka wada rogay. Kulli anaa dhalay, kulli MMS baa dhashay. Darkaygu tiro badana. Farkeena lago farxumiya, farxumiya, farxumiya lahagayo bay dhiiqay gurigaaba guriginba. Anaa idin dhashay, anaa idin dhalay. Aranjanaa laydinku waxaad dhasheena faa'iida male. Soo wada fariista nayaara. Nin wax kuu qabanayo ma lahan. Naag walba oo wiilkeedu xashid cabooy, naag walba oo wiilkeedu khamre cabooy. 40-ka Arizona inta joogta hadday intay wada dhahaan ms annaga noo wada cabaan, maxaan samaynaa? Taan boorar banaanka qaadano, ana ka hor istaagno, aan warqada soo qaadano, aan dhahan dhibaatadaasaan haysata. No community, no masaajid, no nin. Intaa keliya haddaan dhahno, saddexdaas no baa naloo qaadi lahaa, saddexdaas no baan meel ku gaari lahayn. No husband, no mosque, no community. Intaa keliya haddaan dhahno, ya waa nalo adduunkaana caawin lahaa. Laakiin no husband ii qari, no community ii qari, no masaajid ii qari, ii qari baan ku jirnaa. Ma ii qari baa ilaa qiyaamo ina wadaysa? Naa ma ii qari baa ilaa qiyaamo ina wadaysa? Masaajidka kan ku jira hadduu ka baxo, wiil fiican oo muslin ah oo wanaagsan oo mataqaanaato xaqa yaqaana baa inoo imaanaya. Masaajidka inta la dumiyo la xiri maayo, laakiin tuugga ku jira baa la tuurayaa. Markaasa waxaa la keenayaa wiil fiican oo waddamadan ku koray oo wax fahmaya oo garanaya waddanka sharcigiisa oo u samaynaya youthka meel oo hooyooyinka warkoodu meel gaarayo baa inoo imaanaya oo caruurta aan dhalnay ka mid ah. Oo markaa runta idiin sheego, wadaadkan an alifbeedka ah, wadaadkan caloosha weyn leh, wadaadkan waddankii ka yimid, qaaradda ka yimid, masaajid inuu ku jiro no more. Masaajid inuu ku jiro wadaad ka yimid qaaradda no more. Haddaad iga yeelaysaan, kumuu jireen, codkeennaana ka xoog badnaan lahaa codkooda. So waxay masaajidada u wada fadhiyaan iyo communityyada waxay u fadhiyaan dumarka iyo carruurtaan wax ugu qabanaa weeye. Wadamadan waxaa lainoo keenayna dumarka iyo carruurtaa la keenay wadamadan. So waa markaa runta isu sheegno. Laakiin dee awlaadaydii ilaa anaa meesha albaabada idiin wada furay, calan iyo idiin saarnaan jiray Facebookyada, anaa indhaha idiin kala furay oo indhaha idiin kala dilay, anaa idin wada dhalay. Ilma dhiiqo, af muslim iyo af gaala midaan idinku imaado, kulligiina waa ogtihiin. Tan caruurteedu maanta yaryar tahayna tomorrow buu weynaanayaa wiilkeedu, dariiqii kii hore maray buuna marayaa wiilkaagu. Tan caawa la guursanayana wiilkeedu dariiqiibuu marayaa. Anigu war saarnaan maayo, anigu war saarnaan maayo. Wiilashaydu marawaanay cabbaan, balwad bay leeyihiin. Haddaa wax qarin rabtaanna, kulligiina wiilashiinu marwaanay cabbaan oo heryuun bay cabbaan oo dhagaxay liqaan oo qaadkaad cuntaan oo shishadaad cabtaan oo khamradaad cabtaan oo been wallaahaysa soconayn iyo bilaahi iyo tallaahi runtaa wada imaanaysa. Yaa inaan wiil keliya lagu caayaynina, kulligiin habrihiina soo wada fadhiistay, riyaha duqaha ah oo meesha fadhiya kulligood balwad bay leeyihiin. Daldaloola balwad bay leedahay ayadoo shambayntii hortaallo anaa keennay social media wata yaacaysa. Laakiin sidee ku nabadgeli karnaa? Rag ma haynee. Taa iska daysaan beenta iyo digrii baan wataa. Naa digriiga wadnaha ka fiican. High school 84, 85 baan ka baxay. Anaa runta idin sheegaye, naba sugid baanan ahaa, caqligana waa ku dhashay, aqoonna waa idinka badiyaa. Runta ma isu sheegnaa? Afarta xabo ingiliishka ayo haddaan maanta naagahan wada aids mideeda kale noqonaya, maxaa af Soomaaliga ugu hadlaysiin?
Naagahan wada mulxidiinta ahay, maxaad af Soomaaliga ugu hadlayseen? Maa luuqadaha aad dadkaas aad raacdeen, maa luuqada ka aad wadamada joogtaan inta barataan, maa ku hadashaan oo problemka Soomaalida maa soo gudbisaan? Wadiga Soomaalida soo dhex fariisanaya. Kuwaan LGBTQ-ga ahay, maxaad ugu soo dhex lumanaysaan Soomaalidan boysinkan aad ka tagteen? Maxaa ugu soo laabanaysaan? Kuwaan Kiristiyaanka ahi may English ku hadlaano intay diinaha lasoo fariisanayaan meesha? Diimahan Ilaahay baa iska leh. Maa ka hadashaan problemka Somali community ka jira? Ma adduweynaha gaarsiisaan? Hadduu mulxid noqdo waa zero, ama ha noqoto. Hadduu noqdo Christian waa zero. Soomaaligu waa wada victim. Because qofku markuu victim yahayna horumar ma gaari karo. Golaha sare hadduu aado, waa Ilhaan oo kale, waa victim. Maxay sheegi kartaa? Maxaa ma sheegi karto? So intay golaha sare aaday bay Yuhuud doonata. Maxaa Jewish ka doonata? Soomaali community bay ka shidan tahay. Trump muxuu yiri? Waddankoodii booliis male kala da. Waa runtiis. He's right, he's right. So intaad aadaysid Jewish aadaysid, Somali community bay ka shidan tahay, maa ka sheekaysid? Maana sheegtid? Annagii baa hooyooyinkii Soomaaliyeed ahayd, saaxiib ila ahaydood, itaqaana isukay sawiraysayood, ijeclayda laba laban iga dhunkanaysay, oo aad problemkayga dhegaysta hameen iyo maalinbe, oo aad lahayd aabbahay wuxuu yidhi maxay hadday maamalyuun tahay iigu sheegi weyda aad lahaydi. Maa ka hadashi? Maa tirahdid hooyooyinka Soomaalida waa dhiban yihiin? Hooyo Soomaaliyeed oo xataa waxaa jirta victim aho meel walba laga caysado oo magaalada aan deganaa ka qaxday oo maa intaa sheegta, intaasaa credit ku heli lahaydi. Ma caqliga leedahay ku socotaa? Dee caqliga raggay ku socotaa. Xoolahay kusoo baxdeen waa xoolaha Maxamuud Saleebaanka. Maanta sharafta waxa Maxamuud Saleebaan ragga oga qaaday ya oo maanta Puntland dhulka loogu jiiday waxa weeye xaq darrada weeye, xoqaq darrada weeye, xuquuq darrada weeye. Nacalatullahi caleyk yaa Maxamuud Saleebaan. Boojaalidaas intay qaadeen bay xoola siiyeen, markaasay golo sare aaday. Maxay ka qaban kartaa golaha sare? Ha, in lagaa kormariyaa la rabaa. Waxaad ka koraysid baa la rabaa in lagaa kormariyo. No naya tuug yahay. Waxa adduunkao dhan Alla idinku wada salladay weeye. Soomaali iyo Maxamuud Saleebaan bay taagan tahay. Dhulka Allah idin gooye. Ha, Soomaali iyo Maxamuud Saleebaan bay taagan tahay. Anigu Soomaali iyo Maxamuud Saleebaan hadday noqoto, Soomaalidaan raaciya. Maxamuud Saleebaan gam ha laga dhigo, gurigood Allaha biiye. Ilhaanna soo bixi aad maysid kursigaan haddaad kusoo noqotidna, ya haddaad kusoo noqotidna timaha la ii xiiro inaadan kusoo noqonaynin. Fadaro yahay saangurta ah waa saangur balaayo meel sare kuu aaday, malagii kugu soo xaadir. Saddex caruuray haysataa, may gargariirsada soo gadato? Anigu aan haysto oo kale way haysataa kolley. Grrr isku siiso. So waan salaamayaa caruuraha Soomaaliyeed, naagaha Soomaaliyeedo bahalkii asaa u kala haynay, wixii laga dhalay waa dayacan yihiin, waa dayacan yihiin. Ragga aad ku daba sujuudaysaanna rag fiican ma ahan. Boqolkiiba fiyuguna waa baqayaan. Anaa ka wada geesan, anaa wata xiniyahoodii misqin wada birbaydare gore. Nin naag iga geesan, nin iga geesana baraha bulshada Soomaaliyeed ma soo gelin. Intaas nin ma oran karo, wallaahi. Intaas aan leeyahay nin inuusan oran karna. Inta la wacaa waxa leeyahay, waryaa ma aamusaysa se ilkaha lagaa daadiyaa. Qof kasta oo Soomaaliya oo baraha bulshada soo gala waxbuu qarinaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo baraha bulshada soo gala waxbuu qarinayaa. Laakiin Queen MMS kuwaasaan xeerinaya, kuwiina maanta ooda ka qaada. Labadayda wiilba marawaanay cabaan, kaarka marwaanaday soo qaadanayaan ama waa haystaanba, taasaa loo daldalayaa. Ana marwaano ma rabo, oo khamro ma rabo, oo sigaar ma rabo, oo jaad ma rabo, oo balwad ma rabo. Anigu waxaan rabaa grrrr inaan biyo cabo, on shaha cabo, on seexdo, on hadlo, on banaanka aado, oo exercise samaysto, on cibaadaysto. Soo markaan garig iska siiya waa cibaad. Ciddiyahana waa iska bixinaya. Maalinta wiilashaas xalla iiga sameeyo, ciddiyahana waa iska bixinaya, salaadana waa tukanaya. Ha de haddaan nin haysan garirisa waa u baahanay. Stress, sex frustration baa igu dhacaya. Marka yaa iga keenaya biyaha? Grrrr bay tirahdaa marna waxay tirahdaa u u u u u u u, marna waxay tirahdaa u u u, marna waxay tirahdaa. Intaba mid walba xidid bay kaa qabsanaysaa. Been baa isu wada sheegaysaa, been baa isu wada sheegaysaa. Haddaana nin haysan xaggee aadaya? Raggiina say saabuun doofa iyo saa ugu hayeen baa bahalkii ka wada shirim gareeyay. Ana gariirsadaasaan la kortaagnaha.
Grrr. Ya saaniya, anta saaniya. Ha, muxuu ahaa wixii la oran jiray? Ii sheega. Beentaa la sheegaya, waa sameeya, anaa sameeya. Ma xastaa waaga idin tus jiray oo afka hore intaad gusog u yeesheen kumburkii ragga u yeesheen? Ma xastaan suuq wax walbaa idin keena. Geedkii weynaayan waagii idin tusaayeen, aniga geedkaas ima geli karo, laakiin waxaa idin tusaayay nimankaan ka wada shirim garayay inaan saliid saytuunta idiin mariyaan rabe. Meel walbana waa la haday, indha adayg iga dheh. Runtaa idiin sheega, soo maha? Aniguse geedeeda yartaa grrr, hadda igu soo wada yaacayaan kuwa Afrika jiro o dhan. Xagee kasoo diraa? Ha, inta naag taqaanaayeto gaala la dhaqan iyo dhalinyarada iyo dhoocilahan yararkaa wada yaacaya iyo wallaahi guri aysan oolin inuusan jirin iyo bilaahi iyo tallaahi odhar baa laguu keenaya. Aniguse dukaankaaban tagaa. Horta maanta waan aadaya dukaanka soo fiirinaya. Low battery u sheego dukaanka laga gado maanta baan soo xayeysiinaya saaad u aadaan haddaa Arizona degan tihiin. Runtaa idiin sheegaya, dukaankaasaan tagaa, taanka soo gataa. Hallo, saasaan u galaa. Habar waalan, habarta waalan kacsi ma lahan, ma qooqi karo, nina ma baahni. Ma nin baa jira? Aawo nin kaan dhalay baan khadiyaan bilaahi ka taagnahay. Ninka xagee ka keenaya kale? Waryaha nagu kala kaxeeya. Waxaad maalinba saa u walaaqaysaan, waxaa caruuraha kufsanaya rag maahan. Haddaanan giriri ka siin, ma carruurtaan kufsanaya? Marka aniguna alla been badanaa. Waxaad caruuraha la kufsanaysaa waa waxaas weeyaan. Xaggee la aadaysaa? Shahwadii baad la kala garan weyda inaad naag qaangaara la aadid, inaad mid saqiir la aadid, saqiirada wada baa fulfuulaysaani. No qaris. Waxaan weji idinka sugayaana idinka yar. Intayda dhiiqa aan dhalay oo suuqa maraysana, nice to meet you. Kulligoodana way isticmaalaan. Mid gariirisa isticmaalay iyo midda derbiga isgelisay u wada yihiin, kulligood waxbay is wada geliyaan, waxna waa isku waxeeyaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.